Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xog waraysi iyo wada sheekaysi aanu aqalkiisa kula yeelan doono Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, oad wada taqaanaan, islamarkaana in badan maaragtay dalka xilal kala duwan kasoo qabtay, waayo arag u ah arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana waraysigan aad ka daawan doontaan Sooyaal Media iyo baraha internetka ay ku leedahay iyo qaar ka mid a telefishinada Soomaaliya, iyadoo barteena YouTube-kana aad si toosa uga daawan doontaan haddii Alla idmo. Waraysiga waxaan kusoo qaadan doonaa dhinacyo fara badan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, waxa horumarada, dib u dhaca dalka ka jira, arrimaha bulshada, tan caalamka iyo Soomaaliya ka dhexaysa, iyo qodobo kale oo aan isleenahay waa muhiim oo ku saabsan Soomaaliya halka ay ka timid iyo halka ay u socoto iyo meesha la degayo iyo cidda garwadeynka ka ah intaba. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaan kusoo qaadan doonaa inta aan wada sheekaysiga la leenahay xildhibaanka. Waxaanse jeclahay bal marka hore inaan Sooyaal iyo barnaamijkaba kusoo dhaweey. Xildhibaan, soo dhawo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Cabdulqaadir Faarax Dulyar. Dadku isku kay qaldaano, aniguna Faarax Cabdulqaadir baa yidhi, adigana Cabdulqaadir Faarax.
Waa isku dhownahay. Marka Samiyan ku leeyahay hadda xildhibaanka Samiyan ku bedelaya.
Ma ogi xataa inaan isu egnahay in kale.
Waxaan rabaa
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay la kulankaaga iyo asxaabtaada iyo Sooyaal Media iyo daawadayaashaada qiimaha leba.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadaada. Inta aanan marka waraysigii iyo arrimaha u gelin, maalnimadii Sabti ahayd magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay yani masiibo dad badan oo Soomaaliyeed oo qaar badan oo qiimo leh ay ku jiraan ay ku dhinteen. Ma jiraan ooraahyo aad ka leedahay halkaan si aad fursadda kuu siin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan jeclahay inaan halkan tacsi iyo ducada uga diro dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay dhacdadaas foosha xun, gaar ahaan ay ku jireen kuwa aan saaxiibanahay, saaxiibkay Cawil Daahir Salaad iyo saxafiyiintii kale ee la socday, ciidamadii nabadgelyada ee howlgalka ku jiray, ardaydii iyo macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo howlwadeenadeedii oo qaarkood iyaguna meesha ku geeriyoodeen, iyo shacabkii Soomaaliyeed masaakiinta ahaa ee aan waxba galabsan ee sida arxandarrada ah loogu laayay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan oga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo dhaawacaas iyo dhibka soo gaaray. Dabcan tantii koowaadna ma aha, dee sida muuqatana tii ugu dambeysay ma aha. Waxay naga baahan tahay dhammaanteen inaynu isu garabsanno sidii cadowgaas aynu isaga celin lahayn oo aynu isaga difaaci lahayn.
Waa tahay. Weli intaanan guda gelin wada sheekaysigan oo aan rabo inuusan noqon waraysi, aan rabo inuu dadku wax ka faa'iidaan. Faarax maxaa ku jira? Faarax maxaa ka guuxaya? Haddana dadku meelo ay danaynayaan ayaan rabaa inaan hormariyo, sida hadda maaragta arrintan oo kale. Maalmo dhaweeto magaalada dalka waxaa ka jiray murano iyo maaragtay u dhexeeyey qaar ka mida baarlamaanka iyo madaxda sare ee dalka. Arrintaasi aaday karaash waxay u samaysay, yacni muuqaal weyn ay samaysay oo dad badan ay cabsi gelisay. Hadda xoogaa waa yar xasilantaha, waa degtay. Maxaa lagu xalliyay arrintaa?
Waxaan filayaa inaad ka hadlayso mooshinkii ama soo jeedintii xilka qaadista madaxweynaha laga soo jeediyey tii ugu dambeeyay. Horta waxaan doonaya inaan ku sheego marka koobaad, siyaasadda dimuqraadiyadda ku dhisan iyo baarlamaanka ku dhisan waa siyaasad mar kastaba u taagan kala aragti duwanaansho, wada hadal, iskhilaafid. Kadibna iskhilaafidaas waxay kusoo dhammaadaan ama wada hadal ama waxay kusoo dhammaadaan codka aqlabiyadda iyo meesha lagu kala tago. Horta waxaan doonayaa marka koowaad dadka Soomaaliyeed iyo inaan u sheego inaanay u arkin dhib weyn inay tahay dadku doodaas, sababta waxa baarlamaanka loo sameeyey waa dooda noocaas oo kaleenta ah.
Aad iyo aad.
Inaan markasta lasoo qaadin in wuxu ay wax khariban ay wada yihiin. Marka wax waa la isweydiinayaa. Taariikhdeenana wax badan oo taas ka mid a ayaa kusoo jirta oo dowladaheenii iyo wixiina soo maray xilliyaday ay ugu qarankeenu uu soo korayay ayaa su-aalo noocan oo kaleeta ay jirtay lixdameeyadii iyo hadda ma doonaya inaan aan hoos ugu sii galo. Dabcan sida ay sheegeen guddigii loo xilsaaray arrimaha mooshinka iyo ka wada xaajoodkiisa, waxa ay soo qoreen warqad ay ku caddaynayaan inay dacwadiina ka tanaasuleen, laakiin qodobadii iyo waxyaabihii eedeymaha ahaa ee soo jiray inay dalbanayaan in eedeymahaas xal laga keeno.
Oo ay weli taagan yihiin.
Dabcan ha oy taagan yihiin dee waraaqda qoraalka. Hawshaana waxa ay dadkii mooshinka waday u daayeen guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama isagu uu yahay oday golihiina guddoonkiisii ku jiro, si ay u muuqato arrintu inaanay ahayn dad ama xil isku haysto ama xoolo doon ay yihiin qadiyado wadankan siyaasadiisa ka tirsan oo dadka Soomaalida ay isweydiinayaan oo in laga jawaabo u baahan. In yar baan rabaa inaan ku daro arrintaas, ma rabo inaan kusii dheeraado, maanta mawduuceena ma aha. Dad badan oo waxaa dhibsanayo ama mararka qaar waxaasoo kale markay soo baxaan doonaya baarlamaanka inay eedeeyaan, muddo kadib waxaad arkaysaa iyagoo leh khaladkaas intii la gelaya baarlamaanka xaguu jiray, maxaa waxa wax looga qaban waayey, wadankii meel khatar uu ku socdaa. Marka waxaa ila quman inaynu baranno nolosha dimuqraadiyadda. Jidkaas waa jidkii aynu qaadnay, meel looga laaban karayana hadda aniga iima muuqato.
Oo la isku ogolaado. Waxaan rabaa marka inaan u dhaqaaqno waraysigeenna. Inta badan marka aad ka hadlayso arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya ama aad falanqaynayso, hadday tahay doodo iyo hadday tahay waraysiba, Soomaaliya arrimaheeda waxaad ku cabirtaa geedi socod. Waxaan rabaa marka bal geedigaas inaad si kooban oo cilmi iyo taariikha noogu sharaxdo, meesha uu ka yimid iyo halka uu u socdo oo aad adigu isleedahay waa la geyn karaa. Waxaa laga yaaba dadka inay kaaga aragti duwanaadaan, laakiin adiga see u aragta geedigaas, adoo maaragta taataabanaya, inkastoo geedigu bootiyo badan leeyahay, meelo badan soo taabtay, waqtiyadan dambe ka qabo wixii hore laga soo xaliyey oo laga soo gudbay geedigaasi oo laga soo haraad baxay, waa laga soo baxay, laakiin waqtigan hadda la jooga geediga Soomaaliya ay ku jirto, adoo ka ambaqaadaya, maxaana hor yaalla, halkee lagu nasanayaa, yaa garwadeenka oo ratiga xarigiisa haya, xagee loo socdaa?
Runtii markaan aniga sheegaya marar badan arrinta geedi socodka, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay isla fahmaan wax dhammaaday inaanay jirin. Meeshii saxda ahayd ee loo socday oo ah dal degan, dimuqraadi ah, dadkiisu walaalo yihiin, xukun mid ah, xukunka la wadaago, xorriyad ay ka jirto, maxaan ku iraahdaa, fasaad iyo corruption iyo qof jeclaysi iyo danaysi uusan ka jirin, hay'ada leh, isla xisaabtami kara, la xisaabtami kara ciddii mas-uuliyad u hayso, qof kasta uu mas-uul yahay, dee wadan nolol madani ah ku nool. Horta meesha loo socdo halkaas wey.
Waa halkaas.
Waxaan rabaa inaan marka dib u laabano. Markaynu dowladnimada raadinaynay, dalka waxaa joogay isticmaar. Dadka Soomaaliyeed markaa waxay hayeen bay isu keeneen, awoodoodii bay isu keeneen, waxay yidhaahdeen aynu raadsanno dowlad Soomaaliyeed oo aynu leenahay innaga oo aynu maamulano. Dowladdaas geedi socodkeedii waa kii dee markii dambe go'aan lagu gaaray in dadka Soomaalida ay dowlad yeeshaan oo ay xoroobaan, oo waa tii commissionka 1948-dii afartii dale markaa ku jirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Soomaaliya usoo direen. Kadibna Soomaaliya waa tii ay gashay maamulkii ay garwadeenka ka ahaayeen dowladda Talyaaniga ee AFIS marka lasoo gaabiya la dhihi jiray. Meesha marka waxaa laga soo bilaabay geedi socod siyaasadeeda laga soo bilaabay, maamul deegaan in la sameeyo 56-dii, in doorashadii koowaad la sameeyo, inaynu ra-iisul wasaare yeelano, inaynu baarlamaan yeelano. Waa tii aynu xorriyadda qaadanay 1960-kii oo waqooyi iyo koonfur la isku daray. Waxyaabaha waaweyn oo marka meeshaas geedi socodka qayb ka ah waxaa ka mid ahayd kow horta in la midoobay oo gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya hal dowlad oo midaysan ay yeesheen 1961-kii. Dabcan labadii barlamaan baa la isku daray. 1961-kii waxaa lagu guuleystay inaynu yeelano dastuur daa'im ah oo afti loo qaaday. Waxaa lagu guuleystay nolol dimuqraadi ah oo xisbiyo badan in la sameeyo, oo baarlamaanka uu madaxweynuhu la xisaabtamo, oo la xisaabtamo xukuumadda uu la xisaabtamo, oo marar badan madaxweynuhu uu ciriiri La geliyey oo ciriiri lagu geliyey.
la geliyo.
Markii koowaad ee madaxweynaha, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, uu magacaabay ra-iisul wasaarihii koowaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xukuumaddii koowaad ee la dhisay, maalintii la dhisay uu soo saarayba xildhibaano ka tirsan xisbigii dalka xukumayay ayaa kasoo horjeestay oo yidhi dee xukuumaddana way ballaaran tahay, dalkuna ma qaadi karo 20 iyo intaasoo wasiir. Waa la xaliyey, wadahadal lagu xaliyey. Wadahadalka qayb waxaa kamid ah in wasiirada qaar ayagu iskood isu casilaan oo dhaha waanu ka baxnay xukuumadda noocaas. Kadib waa la soo waday, waxaa yimid in la bedelo.
Ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare cusub baa yimid, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq.
Marka geedi socod nolol dimuqraadi ah ayaa dalka laga bilaabay. Kadib doorashooyinaa dhacay, madaxweynihiiba lagu bedelay oo madaxweyne cusub uu ku yimid oo mudane Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariista, uu ku yimid. Geedis oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu noqday ra'iisul wasaarihii. Geedi socodkaas waxaa kaloo jiray dee mideynta hay'adaha dowladda. Talyaani daduu gumaystay oo dhaqankiisa leh oo xafiisyadii ku maamulayay iyo Ingiriis, in wixii la isku daro, dadkii midoobaan, ciidankii uu midoobo, hay'adihii ay midoobaan, waxaasoo dhan marka geedigeenay ka mid ahayd.
Iyo Ingiriis iyo halkaana.
Geedigii runtii waxaa dhexda ka soo galay dowladdii kacaanka ahayd ee militariga. Shaki waxaanan ku jirin, anigu dadkii xilligaa soo barbaaray baan ahay, dee in wax la qabtay, gaar ahaan infrastructure-ka iyo dhismaha iyo ciidanka iyo in la qabtay, laakiin waxaa istaagay geedi socodkii Geedi socodkii siyaasadeed ee dalka uu lahaa baa istaagay.
In wax badan ay qaldameen. Waa garta.
Dastuurkii baa la laalay, xisbiyadii baa la xarimay, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiintii baa la xirxiray oo uu ku jiro madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dadkii la soo doortay baa la xiray. Haddee nasiib darra noloshaasna way soo laaban waysay 20kii sano ee la soo dhaafay.
Waxay keentay burbur.
Wixii la kasbay marka oo la soo kasbay 60kii iyo markii dowladda la dhisay ilaa 69kii oo siyaasadda iyo nidaamkeeda ahay iyo wax wada lahaanshaha iyo baarlamaanka iyo dimuqraadiyadda iyo maxaan ku idhahdaa xorriyaadka iyo wixii la kasbay oo ahaa dalka in loo dhisay jaamacado, dalka in loo dhisay hay'ado, dalka in loo dhisay wadooyin, dalka in loo dhisay infrastructure ballaaran, dalka in loo dhisay ciidan, wixii oo dhanba way wada burbureen. Marka 1991kii waxaynu ku waabarisanay iyadoo wax kasta inaga burbureen oo xataa midnimadii ay inaga burburtay oo dadkii waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ay yidhahdeen anigu waanu ka goosanno, waanu iskaga tagnay.
Waa garta.
Marka geedi socodkii wuxuu inagaga baahan yahay inaynu wixii soo ceshan. Xaggee laga soo xaggee laga soo celinaya marka?
Waa tahay, halkaasaa marka waxaan rabaa Geedigaas sidaas u soo socday ee marna qaldamayey, mar colaad gelayey, mar soo kufayey, marna soo kacayay, waa maxay qodobada nala ka raba inaan xaqiijinno si aanu geedigan u socdo guulna aan uga gaarno? Qodobo ma jiraan taagan?
Waan kuusoo wadaa qodobada ugu muhiimsan marka ee la rabo in geedigaas ay u xaqiijiyo. Kow waa soo celinta midnimadii.
Waa garta.
Waa qodob muhiima. See lagu soo celinaya? Jidkee loo maraya? Ayaa qabanaya hawshan?
Waa iyadoo option kale, waa qorshe kale.
Waa hawl dheer oo hadda laga yaabo maanta inaanan geeli karin.
Waa garta.
Midda labaad, waxaa nagu soo kordhay mushkilad aada u weyn oo aanan jirin wixii ka horreeyey dhammaadkii sideetameeyadii aanan jirin, oo ah mushkiladda dagaalka ahliga ee dadka Soomaaliyeed dhex maray iyo kala shakiga dhex maray, oo markii dambena isu bedelay dagaal dee xataa dadkan argagixisada ah ay qayb ka yihiin. Marka in amnigii soo celintiisii oo maalin kasta laga yaabo qofka Soomaaliga inuu leeyahay maalin heblaayo waa berisamaadkii, oo hadda dadku berisamaadkii, adigu berisamaadka xageed u taqaana?
Labo. Barisamaadka. Barisamaadkii qofna wuxuu u yaqaanaa hadda waagii oo dowladda kacaanka, qof wuxuu u yaqaanaa hogaamiye ku-xigeenadii u yaqaanaa kule waagii nabadda kule, qof wuxuu u yaqaanaa maxkamadihii.
Soo ma garan?
Saasay u soo socotaa marka.
Marka saasay u soo socotaa. Marka in loo laabto berisamaad ah nabadgelyadii in la soo celiyo waa midda labaad.
Waa garta. Waa nabadgelyo, midnimo, nabadgelyo.
Midna nabadgelyo. Midda saddexaad waxaa weeye nidaamka xukunka ee dalka in laga heshiiyo. Mabda'iyan waa lagu soo heshiiyey nidaamka xukunka ee dalka inuu noqdo nidaam dimuqraadiyadeed, nidaam weliba si kumeel gaara ugu salaysan habbeeleed oo hadda kan aynu u naqaano 4.5, nidaam ku salaysan hay'ado isxisaabiya, inaynu baarlamaan yeelano, inaynu golo xukuumadeed yeelano, inaynu madaxweyne yeelano, inaynu yeelano golo garsoor oo kala madax bannaan oo isxisaabiya.
Waa garta. 4.5. Sax.
Waa meesha geedi socodka uu socdo.
Sax.
Waxaa soo kordhay oo weliba 2000 iyo wixii ka dambeeyey dood adag laga galay nidaamka dalka inuu noqdaa nidaam federaal ah.
Si fiican.
Nidaamkaas federaalka ah dad badan waxa ay doonayaan inuu jawaab u noqdo xukunkii halka meel yaallay ee dadku ay u wada baahnaayeen, meeshaas oo hadduu burburo wuxuu ay wada burburayeen.
Ee hadduu burburo wada burburaya.
Kaa naftiisa dhisidiisii weliba aniga dowladdii aan ka ahaa wasiirka aan ka ahaa
Cadaaladda.
cadaaladda, dadaal aada u weynaa la geliyey in dalka uu yeesho maamul goboleedyo uu yeesho, oo bal ugu yaraan meel kastaba ay jirto cid mas'uuliyaddeeda hayso oo nidaam leh.
Si fiican. Qaar baa wax ka dhista adigu.
Badankeedba waan u joogay, waana un qayb un baan ka ahaa, ama aan golaha shacabka ku jiro ama aan Golaha wasiirada ku jiro amaba aan howlwadeen u ahaado dowladda iyo howlaheeda. Marka nidaamkaas federaalka ah sidee loo hirgelinayaa? Nidaamka federaalkana ujeedada ugu muhiimsan dood badana ay dadku ka keenaan, Laakiin waxaa weeye maadaama aynu dowladdii dhexe ayna kala dirtay, waa in hab kale oo dadka la isugu keeno oo dib la isugu soo celiyo leh.
Dooda badan.
Waajibka dowladnimada waxaa ka mid ah isku haynta inta isla joogto iyo isku keenidda inta kala maqan oo la isku keeno.
Bulshada. Si fiican.
Geedigeenaas waxa uu saldhigan doonaa marka aynu barnaamijka siyaasadeed aynu xal ka gaarno, oo ay ugu horeyso inaynu constitution yeelano, dastuur afti loo qaaday oo loo wada dhan yahay inaynu yeelano, oo waxyaabaha la isku qaban karoo dhan ay ku qoran yihiin.
Macnaha dib u heshiinta siyaasadeed waxaa soo gelaya dastuurka.
Dastuurkaas soo gelaya oo waa xeerkii isku keenhayay ee kama dambaysta ahaa aynu ku raali noqonnay inuu yahay kan waxa ina hagayo oo aynu wada leenahay dhammaanteen. Inaynu yeelanno marka hay'ado dimuqraadiyadeed, xisbiyo siyaasadeed, xorriyad dadku ay ku wada hadlaan, xorriyad dadku ay ku kulmaan, ugu dambayntiina doorasho qof iyo cod ah oo qofka madaxda ahee dadka Soomaaliyeed matalayo, ama xildhibaan ha ahaado, ama maamul goboleed ha joogo, ama xildhibaan goboleed ha joogo, ama xildhibaan qaran ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, uu noqdo qof la soo doortay oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen oo meesha ay ka timid. Meeshaynu ku soconno waa meeshaas. Waxaa intaa wehelisa marka dee Soomaaliya meel kama imaanin, meel kuma taalo jasiirad oo adduunyada ka go'an oo keligeed lama uumin. Soomaaliya caalamkay ku xirantay.
Waa u imaanaa. Qodobka xiriirka caalamka waa u imaanaa.
Xiriirkeena caalamka ah Inuu yeesho weji la garan karo.
Waxaan rabaa Waa u imaanaa. Waxaan rabaa geedigan intaanan ka bixin, adigu geediga sida aa u tilmaamtay boqolaal kaleeto siyaasiyiin ama aqoon-yahanaha kugu diidan baa jira oo ayagu aaminsan federaalku inuu yahay mushkiladda Soomaaliya ka jirta, qaab kaloo loo heshiin karo iyo aragti kaleetana keenaya. Haddii lagu yidhahdo marka, Faarax, ma hubtaa geedigaas in Soomaalidu biyo macaan ka wada cabayso? Ha iyo may, maxaa oran lahayd?
Wallahi de horta aniga aragtideyda waxaa weeye federalismku waxa uu xal u yahay mushkilada hadda jiro. Asagu hadduu mushkilado keenayo, mushkiladahaas asaga uu keenayo inaynu ka jawaabnaa iyadana loo baahan yahay. Federalismku ka mabda ahaan adduunyo badan baa ku dhaqanta, wadamo badan baaba iskugu yimaada federaal darteed. Dowladdan Mareykanka weyn aad arkaysa iyo dowladda Russia aad arkaysa iyo dowlado badan adduunka ka jiro, waxaba isku keenay waa federaalka. Markay federaal noqdeen bay isu yimaadeen. Intaanay federaal noqon dowlado oo isku jira ma ahayn. Waan qabaa dareenka dad Soomaaliyeed ay qabaan markay arkaan khilaaf iyo ishaysad ka dhexeeya dowladdii federaalka ahayd Iyo maamuladii.
iyo maamuladii.
Dareenka qofka Soomaaliga uu qabi karo, war amaanan isku dowlad ahayn, amaanan isku meel u socon, amaan kala tagnaa. Anigu waxay la tahay taas oo dareenka noocaasa ah in la xaliyo u baahan. Maxaynu isku diidannahay? Maxaynu wada leenahay?
Iyo ka badan.
Maxaynu isu
Dareenka khilaafka waa laga badan yahay. Waxaa ka badan midda bulsho oo Soomaaliya federaalka kaga cabsi qabto, yacni dadkii inay Soomaaliya calanka buluugga ee dhabarkaaga yaalla ayaa isku hayay. Maanta Soomaaliya haddii la yidhaahdo, maanta Soomaaliya maxaa ka dhexeeya maanta dadka Soomaaliyeed markuu burburay federal? Waxaa lagu kala tegay calankaa lagu kala tegay, siyaasaddaa lagu kala tegay, waxaa lagu kala tegay dowladdaa lagu kala tegay. Waxaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliya maanta magaca waay Soomaali besaa ka dhexaysa. Dad Soomaali keliya ka dhexaysa sidee la isugu hayn karaa marka?
Fiiri, horta anigu sidaa in loo kala tegay ma aaminsanin, laakiin waxaa jira kalsooni darro ka dhalatay sidaynu isu xukumaynaa, sidaynu xukunka iyo dowladnimada aynu Aynu u wada yeelanaynaa.
La isugu haynaya.
Wax kaloo intaa kasii tiro badan oo Soomaalidu weli ay wada leedahay oo ay dhib uusan ka jirin ayaa Ganacsiga wada leedahay, waxbarashada iyo hay'adaha xigay wada leedahay, xafiiska sharikadaha Ganacsiga iyo sharikadaha duulimaadyadii wada leedahay.
Ayaa jira. Ganacsiga ka mid ah. Duulimaadyada. Wax iska nolosha minorka.
Fiiri, laakiin dadka Soomaaliyeed waxa ay isku diideen ee kalsooni darrada ay ku kala waday see la isugu soo celin karaa waaye su-aasha. Anigu ma arag intaan maamul goboleedyada iyo dadka iyo la joogay, ma arag marka laga reebo dee arrinta Somaliland oo case gaar ah, dad Soomaalinimada diidan ma arag. Laakiin marka qaar dadku waxay diidan yihiin sida adigu wax u waday diidan yihiin. Marar badan markaan anigu dowladda la shaqaynayay oo aan mar baan waxaan aan galay Wadahadaladii Kismaayo inaad la socoto waan u maleeya.
Kismaayo,
Dadku marka aan wadahadalka la gelay, waxaan ogaaday way iga Soomaalisan yihiin, way iga Soomaali jecel yihiin, laakiin aniga maadaama aan wato magacii dowladnimada Soomaaliya, iyaguna aysan wadan, walwal waxaa ku jira ah war amaa qoladani inta hoosta idin gashato oo soomaalinimadani aysan dhabba ka ahayn oo dhib ay idiin keentaa.
Waxoogaa laga disan,
Laakiin markaad kalsooni siiso oo aad tirahdo waanu wada leenahay, sida hadda markii la sameeyey madashii hogaamiyeyaasha qaranka oo sanadkii 2015, 2016kii, processka ama hanaanka siyaasadeed ee doorashooyinkii 2016, 2000 lagu sameynayey, dee dalku dagaal kama dhicin, laiskumana dagaalamin, meel isku dagaalamay ma jirto.
Wada
Maamul goboleedyaduna way ka qayb galeen, dowladda federaalkana way ka qayb gashay, waa laga heshiiyey, waa laga wada hadlay.
Taas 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 dhaliisheeda maamul ahaan aada leedihiin waan u imaanayaa, sababaha keenay inaad nimankaas iyo dowladdii iyo madaxweynihii Xasan Sheekh waqtigaa jooga ay ahaadaan rag saaxiibaha wada fadhiya, laakiin ciladay lahayd iyaduna oo aydan xallin. Waa u imaanaya. Waxaan rabaa geediga laftarkiisa. Marka geedi la guurayo, haddaad reer rabto inaad rarto, reerka odaga wuxuu ka yahay garwadeen ka ah, waa meel uu usoo sahmiyey inay caws leedahay, inay cusub leedahay, inay roob leedahay. Soomaaliya geediga ay ku jirto ma geedi iyadu ay u madax bannaan tahay oo go-aankeeda ay iyadu soomaalinimo u qaadataa, mise waa geedi loo rarayo oo loo tilmaamayo meesha ay degayaanna aysan dhaafi karin, meesha ay marayaanna ay tahay waxay tahay oo dad shisheeya ay gacanta ku hayaan? Labadaas bal, mise waa geedi Soomaalidu ay leedahay go-aankeeda inay guurto iyo meeshay u guurayso?
Horta sida saxda ah waa in dadka Soomaaliyeed ay geedigu iyagu yeeshaan. Haddaanay iyagu yeelan, geedigaas marna ma gaarayo meesha loo baahan yahay, sida saxda ah. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad jirato oo aad doonaysa inaad socotid, uma socon kartid sidii qof iyo uma socon kartid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ul aad ku taagsato, aad u baahato U socoto, in garbaha lagaa qabto, in lagaa baxo.
In garbaha lagaa qabto.
Haddee marar badan adduunyada Kalood sheegaysay annaga waxa naga dhexeeya noocaasoo kale yihiin, sababta keentayna innaga ayaa awoodeennii iyo tabarteennii iyo isku kalsoonaanteennii iyo wax wada qabsigeennii meeshaa isdhignay.
dharka lagaa bedelo.
Waanu isdagaalanay, waanu iskala goynay, waanu isdooxnay, waanu is aamini waynay, waanu waxan waynay. Haddee tusaale waxaa kuugu ah maanta magaalada caasimadaynu isla joognaa aniga adiga, ciidan ajnabi ahaa aad jooga, miyuu nagu soo duulay?
Waabay.
Ma mashruuc asaga uu leeyahay uu noogu yimaaday oo annaga uu doonaya inuu nagu sameeyo? Laakiin innagaa ishanan waynay waay. Aniga marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan isla fahmno eedda ah cid kaleetaa mas-uuliyaddeedii hayso, meel aan rabin baa la igu wadaa, waa la ijiidayaa, waa mas-uuliyad darro waay.
Waa tahay, qofka jiran.
Annaga ayay tahay
inaan yeelano. Waa tahay. Markaad tiraahdo qofku waa jiran yahay, garbaha la qabanaya waa sax, waa dharkaa laga bedelaya waa sax, waa loo qubaynaya waa sax, laakiin qof Ilaahay u qadaray ama laba Ilaahay u qadaray maahana ma jiraan ummad dhan oo 30 sano xanuunsan oo meel saaran oo laga waayo inay kacaan, oo laga waayo inay wax qabsadaan, oo laga waayo inay yidhaahdaan waxaan ma rabno.
Anigu waxaan Anigu waxaan aaminsanahay
Ana caanaan rabaa, bariisaan rabaa inay dhahaan.
Anigu waxaan aaminsanahay geedi socodka aan kuu sheegayo wax badan ayay dadka Soomaaliyeed u soo istaageen oo ay qabsadeen. Yani adigu waad ogtahay 91kii iyo xilliyadii xigay dagaallo ahli baa jiri jiray, dagaallo qabiilaa jiray. Waddanka dagaallo qabiil kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa kala guuri jireen, waa kala qaxi jireen, ma kala qaxaan. Dadka Soomaaliyeed hay-aday leeyihiin, maamulay leeyihiin, ciidan xoog dalka Soomaaliyeed bay leeyihiin. Meelo laga soo gudbayaa jirto oo lasoo dhaafay. Doorashooyinaa dhacay, madaxweyneyaal baa xilalkii laga qaaday oo xilalkii isbedelay. Marka anigu waxaan qabaa malihi meeshii baynu taaganahay, waa geedi socodka aan sheegayo. Waxa aan qabsanayna inaanu aragno inay yihiin wixii fiicnaay, waxaan qabsan waynayna mas-uuliyaddeeda annagaa iskale.
Siyaasiyiintu waagii hore waxay ahaayeen dad soocan, siyaasadda dadaa iska lahaa, culummadana dadaa iska lahaa, waa la yaqaanay, maaragtay, sportska dadaa iska lahaa, waa la yaqaanay. Maanta waa laisugu yimid siyaasadda, laisugu yimid, wixii waa soo aroor. Culummadii waa aragtaa siyaasadda ku jiraan, dhallinyaradii siyaasadda ku jiraan, bahashii waa laysku haystaa. Marka waxaan rabaa inaan bal arrintaas kuu sharaxo. Dowladdii aad adigu awoodda badan ku dhex lahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan kasoo bilaabo. Marka laga soo tago kuwaas, dowladdaas waxyaabihii loo xilsaaray inay samayso waxay ahayd inay dalka federaalka iyo maamulada daadejiso iyo inay dalka doorasho gaarsiiso cod iyo qof ah. Maamuladii waad la rafateen, waqti badan aad ku qaadato, waad dhisteen.
Oo inta badan gobol maamul goboleedyada dalka maanta ka jira waxaa dhistay dowladdii aad adigu maaragtay ka tirsaneed, marna wasiirka, marna hadda baarlamaankeed ku jirtay. Doorashadiina waxaa tiraahdeen markaad sahmiseen, waxaa la yidhi bahash waa la gaari waa cafiya, mid dadbanaa keenteen. Dowladda hadda iminka shaqaynaysa, madaxweyne Farmaajo, iyadana saddex qodobaa laga rabaa. Waa saddexda qodobaa laga rabaa afarteeda sano waxa waa inay xisbiye siyaasadeed dhisto, inay dastuurka qabyo tirto iyo inay dalka doorasho qof iyo coda gaarsiiso. Waxaas waxaa qoraya waa niman ajaaniba oo asaagiina oodna idinka aqoon badnayn oo idinka idin yeelin, laakiin laga yaaba inay idinka awoodii dhaqaale badan yihiin. Qofkana isagaa laga rabaa siyaasiga ah. Soomaaliya wax badan ay kasoo waxay gacan gumaysiya kasoo dhex baxda, dhallinyaraa kasoo saartay, aqoon-yahanaa kasoo saaray, waxay kasoo sibxatay gacan dibutaatiyaal oo iyaguna u shaqeeya shisheeye, waxyaabo badanoo ay kasoo sibxatay. Maxaad caqli iyo garasho isugu keeni weysaan in maalin walba raggiinan waaweyn ee profesorada iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada iyo wada okiyaalayaasha wata inaad tiraahdaan waxaan annagoon caalamkeena didin aan ummadda ka samata bixino, ka sibxino? Maalin walba in wiilal yaryaroo reer galbeeda intay nagu yeeraan xalana wax laloo yeeriyo, yacni waxna qabta maaha. Maxaa laidinkaga waa intaa?
Anigu waxay la tahay horta dee assumptionka ama meesha aad ka duuleyso, Cabdulqaadir, ayaanan meeshii u arkin dhabta ahayd inay tahay.
Haye.
Inaynu dastuur yeelano, oynu maamullo yeelano, oynu doorashooyin samaysano oo dadka kalsooni isugu yeelaan oo isugu yimaadaan, mashruuc ajnabi ka yimid ma ahe, waa mashruuc nolosha siyaasadeed ee caadiga ahee adduunyada dhan ka jirta ay ka jirtaba. Haddii anagu mararka qaar intaan garan wayno dad u noo yimaadaan oo noo sheegaan oo yidhahdaan war nimayaho waxaan ama waa idinka kaalmaynayna ama saa yeela, macnaheedu ma aha inaan anagu gumaysi ku jirno oo aynu ku jirno. Laakiin taas waxay iga muhiimsan, ma raba inaan horta dee saad usoo qaaday wuxuu dowladdii horena in laba laga rabay, dowladdana saddex laga rabay keliya ma ahane. Waxa ugu weyn horta oo dowlad Soomaaliyeed iyo hoggaankeed laga rabo waxaa waaye, saan hadda ku tilmaamayay, dadka Soomaaliyeed in la isku haayo, la iskuna keeno.
Sax.
Taas waay habkii la isugu hayn lahay ama kuwa maqan lagu doon lahay, la isugu keeni lahay, waa kuwa aad tilmaamaysa. Marka war aynu maamulka wadaagno, war aynu xisbiyo samaysano, aynu madaxdeenu madax la doortay ha noqdeeno, xukunka dalka waxaynu wada leenahay ha noqdo. Horta waa midaas. Intii laga gaari kariyo intaan laga gaari karin waa hawl kale. Dowladda aad sheegaysid anigu hadda dee qareenkeediina ma ahi, ugumana awood badnayn sidaa tilmaamaysay, laakiin waxyaabaha ay qabanaysay dee intaa keliya ma ahayne, ilaa iyo 25 degmo oo dalka ku taalla ayaa laga xoreeyay gacanta Shabaab laga xoreeyay iyo nabadiidka.
Dadkaa yidhaahdaa.
Dee hay-adihii dowladda la dhisay, IMF iyo World Bank iyo adduunkii baa lagu celiyey dowladda. Diblomaasiyadeennii ayaa adduunka kusoo noqotay oo shaqo badan laga qabtay. Laakiin hawsha aad sheegaysa waa hawl runtii aada u muuqato oo bucuna u ah baahida xukunka dalka dadka Soomaaliyeed ay qabaan in maamul goboleedya loo sameeyo, kadibna doorashooyin dee markii dambe tii dadbaneed loo sameeyo.
Waa loo diyaariyo, wax loo
Dowladdanna waa continuation tii hore, meeshii joogtay inay kasii qaadaa la rabaa. Waxay la rabay waa saas. Waa ka xumahay hadda dee ma aadan malaha iga su-aal igama aadan weydiin ama igama weydiin doontid maxay qabatay iyo maxay qaban waysay
Waa ku soo wadaa. Hadda waxaan ku wadaa su'aalaha hadda ku weydiinayaa.
iyo saas oo kale. Laakiin Laakiin meesha ugu muhiimsan, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu sheego, mushkiladeennu ma aha meel baana looga soo meeriyey annagaa waxba garan wayne ma ahane.
Waa sax, hadda meesha inay ka ambaqaado.
Waxaa weeye jidkaas waa jidka nolosha siyaasadeed ee adduunku uu ku nool yahay uu ku jiro.
Ma ka leexan karteen? Ma ka leexan karteen waddo kale Soomaaliya aad marsiisaan?
Hadafku waa intaas. Haddii caqli Soomaaliyeed baa keenay, fiiri, dagaalka ahliga ayaa keenay, dad Soomaaliyeedaa keenay.
Soomaaliyeed keenay.
Waxay aamineen waxaan inaan la wada lahayn. Weerar bay qaadeen, dagaal ay qaadeen, dowladnimadii bay iyo ka baxeen.
Shaki baa jiray. Shaki baa jiray, haa.
Annagoo taagan baan, dowladdii oo taagan baa la arkay dad la dagaalamaya oo dhahaya war dowladdan dowladdeennii ma aha. Haddii la rabo in wixii laiskugu soo laabto, dee jid la garanayaa jirto. Jidkan waa jid dad Soomaaliya ay ka wada hadlaan.
Markaas aad idinku maamulka hayseen, dowladdiina aad shaqaynayseen, marka laga soo tago caqabadaha reer ajaanibta ama shisheeyaha farahooda aan hadda tiltilmaamayno, ma jirtaa cid lugaha idinku dheganeed oo Soomaaliya?
Fiiri, waa sidaad u fasirato. Dadku marka aad wax wada leedihiin, waxaas aad wada leedihiin oo weliba shaki iyo khilaaf iyo dagaal ahli iyo mashaakil uu soo maray, shaki badan bay qabaan. Shakigaas ay qabaan siyaabo kala duwan ay ku tacbiirinayaan.
Waa gartay.
Qaarkood horta waa hay-ado dowladnimada aasaas u ah Oo ra'yigooda iyo taladooda in la qaato ay waajib tahay, amaba inay ka doodaan ay waajib tahay. Waxaa ka mid ah baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, oo runtii xukuumadda aada ula shaqeeyo oo la xisaabtamo oo ansixiyo oo noocaas oo kale ah. Haddee in la yiraahdo dhaqanka noocaas ah oo ah hawsha baarlamaanka uu hayo masalan, ama hawsha hay'ad kaloo dowladeed ay hayso, caqabaday ku tahay hawsha dowlad kale ee hayso, anigu ma arka inay jidkii saxda ahaa tahay. Waxaan u arkaa inay tahay jidkii dadku ay ku wada xisaabtamayeen, wax ku wada lahaanayeen, isku qancinayeen. Haddii waxaa la iskugu qanco baarlamaanku, marka arrin inta la keeno la doodo oo laga wada hadlo, arrintaas la dooday oo laga wada hadlay waxay ku dhammaataa aqlabiyadda codkeeda in la raaco.
Si fiican.
Waana nidaamka saxda ah. Marar badan waxaa laga yaabaa aqlabiyadda codkeeda inuuba la jiro xukuumadda, laakiin Dee hadda codba lama qaadin.
sida hadda dhacday. Laakiin waxay sheegtay aqlabiyadda inay haystaan.
Masala waxaan rabaa inaan kuu sheego oo waxyaabaha oo hadda labadii sane la soo dhaafay, marka laga reebo hadda mooshinka aad warka ka bilowdo oo tilmaamaysay, horta golaha shacabka ah mooshin yimid waxaa ka jiro mooshinkii laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka. Mooshinkaas waxaa keentay xukuumadda iyo madaxweynahoo garab u ah.
Si fiican.
Yacni meeshii laga rabay xasiloonida inay ka timaado Ayaa waxay ka timaaday dhankaasay ka timaaday.
dhankaas.
Golihii dood buu galay, khatar buu galay, wixii buu galay. Odaygii guddoomiyaha golaha u ahaa ayaa tanaasul sameeyey oo yidhi: "War aniguba hadday tahay mushkiladdu, anigu waa iska baxayaa." Golihiina shaqadiisii buu bilaabay, guddoomiye cusub buu doortay, hawshii buu samaystay.
Waqti baa ku lumay, laakiin hal sano ah.
Baarlamaanku dee mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ciddii waxaa ka shaqaysay. Baarlamaanku mushkilada uu qabo way jirtaa, anigu xildhibaan baan ahay.
Ha sax.
Waxaa ka mid ah xildhibaanadu axzaab kama tirsana.
Si fiican.
Maadaama axzaab aysan ka tirsanayn oo 276 qof oo qof kasta shakhsigiisa meesha uu kusoo galay, oo mararka qaar maruu beel matalayo, maruu saaxiibo matalayo, maruu maslaxad matalayo, maruu ra'yigiisa siyaasadeed uu matalayo uu ka dhexeeyo, horta arrin sahlan ma aha ilaa baarlamaanka qaabkan laga bedelo oo qaab xisbiyeed oo Xataa shacabka Soomaaliyeed ay kula xisaabtami karaan: war xisbi hebel haddaad tihiin, shalay saan baa qabteen, maantana saanaa qabtiin, anigu codkayga ma heli doontaan maadaama ra'yigiinu uu saas yahay.
loo sameeyo.
Horta mushkiladaas Jirto mushkilad kala soo korodhaa jirto, mushkilad hoggaanka ah.
Mushkiladda waa meeshaas.
Baarlamaankii sagaalaad baa anigu ka tirsanaan jiray, hoggaanka baarlamaanku isma khilaafay. Laakiin haddeer laba dhacdoo dhacdayba, saddex dhacdoo dhacday, hogaankii baarlamaan, hogaankii golaha shacabka iskhilaafay. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisi way iskhilaafeen, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisi way iskhilaafeen oo arrimo oo golaha iskhilaafeen.
Waa wax cusub Waa cajiib.
Runtiina wax wanaagsan Ma aha, laakiin nolosha dastuuriga aheen marayno ee geedi socodka ka mid ah, aniga waxaan u arkaa waxaan in wax laga barto inay tahay.
Ma aha.
Waxaan ma dhici karaan iyo maxay u dhaceen iyo eed in laga soo bilaabo ma aha.
Waa tababar miyaa leedahay?
Waxaan waa tababar, way dhacayaan, way soconayaan. Natiijo dadkuna weliba inay doodaha dhegaystaan oo ay fiirsadaan oo wax la isku waxyaa. Weliba waxaan aad iyo aad runtii ugu naseexaynayaa dadka waxgaradka kaleeta ah ee hay'adaha dowladda ka tirsan amaba bulshada rayidka ah ka tirsan, culamaa udiinka ka tirsan, waxaa ka tirsan in aanan loo adeegsanin in la criminalize gareeyo, in dembiilayaal laga dhigo dadka ra'yiga leh, ra'yigooda si kasta oo uu kula khaldan yahay, oo aanan loo adeegsanin masaajidyaha, oo aanan loo adeegsanin bulshada rayidka, oo aan loo adeegsanin miidiyaha, sababtoo ah marar horena waa sheegay, haddii dadkaasi ra'yigooda uusan sax ahayn, golaha waxaa ku jirto in ka badan oo ra'yiga saxda ee kusoo duwaysa, ama haddiiba la gaaray in cod loo qaado, codkooda la aqbali doono.
Waa arrin fiican. Siyaasadda iyo bulshada xoogaa in la kala
Laakiin haddii dadkaas golaha ka tirsan la cambaareeyo, golahana la cambaareeyo, oo golahu uu noqdo golo dadka agtooda ka qiimo dhaca uu noqdo, nolosheena siyaasadeeda qiimo dhacayso. Golahani waa golihii doortay madaxweynaha, waa golihii doortay waa Golihii doortay, golihii aqbalay weeye Ra'iisul wasaaraha.
Ra'yigooda marka lagu ixtiraamaad leedahay. Baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha.
Waa golihii aqbalay xukuumadda. Marka inta nin meel soo istaago inuu yidhaahdo waa qabqablayaal, inuu yidhaahdo
Waa wax cajiib ah.
waa xanaaqsan yihiin, inuu yidhaahdo waa saas, inuu yidhaahdo wax saxa ma aha, inuu mid kale meel soo istaago uu yidhaahdo waa qaran dumisyaal, inuu yidhaahdo wax saxa ma aha.
Magacyo yaab laaba laydin soo saaray.
Golahan waa
Su-aal kale marka rabaa inaan ku weydiiyo. Muranadaas waxaan rabaa dadku maanta, Faarax, inay wax kaa faa'iidaan. Adiga laftirkaagu xogaal baa tahay. Mararka qaarna waxaan jeclaan lahaa Isdifaac inaadan ku hadlin ama dhinac garab inaadan ku hadlin, si aqoon ahaana iyo cilmi ahaana inaad uga hadasho.
Si fiican. Si fiican.
Waxyaabaha aan ka hadlayo ama labada su-aal aan kaa weydiiyo waxa weeye, mar Soomaalidu inay hore u socotaan wada rabnaa dhammaanteen, inaan guul gaarnaan rabnaa.
Waa saas.
Muranada siyaasadeed ee madaxdeena soo dhex galaana aaday noo dhibayaan, waxaana u aragnaa waxyaabaha na cuuryaaminaya. Mar haddaad adigii ishaysato, qof kalena wuu kaa faa'iidaysanaya, ama reer galbeed ha ahaado ama shisheeye ahaado ama daldankaala ahaado. Marka sidee loo yareyn karaa muranada iyo isqabqabsiga siyaasiyiinta talada markaa haya iyo kuwa ay tahay inay la xisaabtamaan ama xildoonka ah? Waa maxayse waxyaabaha muhiimka u ah ee u baahan in la sameeyo ama xoogga la saaro si looga gudbo muranadaas? Way aragaad u tahay, maxaad mid iyo laba adoon weliba ku dheeraan, waa maxay waxa laga rabo?
Marka koobaad waxaan rabaa inaan dib ugu laabto, maadaama aynu nahay bulsho hadda samaysmayso, muranada siyaasadeed ee naga dhexeeya waa badanayaan. Dadku inay dulqaad u qaataan oo rabaa. Waxa muhimka ah ma aha in la murmay inaan la murmin. Waxaa muhim ah waxa lagu murmay iyo sababta loo murmaya maxay tahay. Tusaale hadda waxaan kugu sheegay 1960kii markii xukuumaddii ugu horreysay la dhisay in xildhibaano ay mooshin ka keeneen xisbigii xukuumadda ka tirsan. Waxbay tabanayeen, wixii wax kamida waa la yeelay, wax kamida lama yeelin. Ra-iisul wasaarihii labaad madaxweynaha waa lagu diiday, xisbigiisiibaa yaa ku diiday, iyo haddana 3 bilood bay qaadatay, waa lasoo qanciyey. 1961kii gadood baa ka dhacay saraakiil reer waqooyiga, waa la xaliyey, maxkamado iyo nidaam iyo baa lagu xaliyey, iyadoo dalku aanu kala go'in oo aanu kala tegin. Iyadoo duruufaha aan ku jirno ayaa doorashooyin la sameeyey, ayaa dagaal aynu aynu galay 64tii.
Lixdan iyo
Cid tiri war murankan dalkuu duminayaa iyo hebel baa qaran dumisa iyo hebel baa wixii ma jirto. Madaxweynihii markaa joogayna runtii oo astaan qaran ahay wuxuu ka shaqaynayay maxaa dadka isku keeni karo, isku wadi karo. Waxaa la doonayaa madaxda dalka inay ka shaqayso maxaa lagu murmay ma aha, maxaa dadka isku hayn karo oo isku keeni karo oo lagu murmay. Laakiin qofkii ra'yi soo jeediyo in magac loo yeelo, in level loo yeelo,
Siyaasadda waxaa laga niyad jabaya.
Ummadda unbay hoos u dhigaysaa, ummadday dib u dhigaysaa, sanadayna dib noo dhigaysaa. Maxaa yeelay jidkan in la qaado waa lagu khasbay, maadaama siyaasaddeenu hadda samaysmaysana doodahaas waa loo baahan yahay. Doodaha marka maxaa lagu xaliyaa? Doodaha waxaa lagu xaliyaa wadahadal. Doodaha waxaa lagu xaliyaa marka qaar legal framework waxaa la yidhahda, in hab iyo nidaam sharciyeed loo sameeyo oo lagu kala baxo. Waxaa hadda inaga maqan oo cid kasta ay og tahay golihii adeega garsoorka. Anigu waagii aan ahaa wasiirka cadaaladda ayaa baarlamaanku u ansixiyey xeer lambar 28 oo bishii Juun 30keedii 2014kii soo baxay. Xeerkaas wuxuu amriyey in 60 maalmood gudahood lagu sameeyo golaha adeega garsoorka. Maanta waxaa laga joogaa 4 sano iyo ziyaado, golihii adeega garsoorka lama sameeyo. Xeer kalaa baarlamaan golaha shacabku ansixiyey oo ahay in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah oo iyaduna mushkiladaha qaar ee inaga xalin lahayd. Marka waxna waxaa lagu xaliyaa habka iyo nidaamka sharciyeed ee dalka uu leeyahay, constitutionka laga bilaabo, xeerarka iyo sharciyada dalka u degsan ee laga bilaabo baarlamaanku. Waxna waxaa lagu xaliyaa, maadaama bulshadu ay bulsho dagaal ka soo baxday ay tahay, wadahadalaa lagu xaliyaa. Marka jid aan jidkaas ahayn oo furan.
Waata waxyaabaha kaloo laydinku dhaliilo siyaasiyiintiina waxaa ka mid ah bulshadu iska markhaati, waa idin daawanaysaa, inkastoo aysan go-aan ku lahayn hadda, inkastoo la helay, laakiin meel go'aamada lagu soo bandhigto waagi hore ma jirin, laakiin hadda waa la helay.
Social media,
Social media soo gashanaya wixiisa, wuxuu leeyahay baarlamaanku sidaan iyo sidaan sidaan waay. Inkastoo aan waa kula qabaa ra'yiga ah in baarlamaanku waxyaabaha loo dhisay waxa weeye inay kala aragti duwanaadaan. Baarlamaanku hadday isku aragti noqdaan, dowladdaasi shaqadeedu waa ka kacda. Inaan marka dadka aragtida keenaya aan bulsho lagu kicin oo la cambaarayn oo la cayn, waxaa imaanaysa in xildhibaanku mararka qaar go-aan saxa oo uu samayn lahaa inuu uga xishoodo, wariga dadkaa ku wada cayn doona ama bulshada kugu kici doontee faraa ka qaad. Taa markaan kasoo tago, waxyaabaha muranka taagana madaxda ka dhex dhaca, sabab asal waxaa qodobkaas soo qaado maxkamadda dastuuriga ah in la sameeyo si madaxweynaha iyo dalka waxay go'aamadiisa iyo ay u kala cadaadaan cidda is haysay. Wax sababta loo sameyn waayey ilaa iyo dowladaha intaa la eg qodobka Xasan Sheekh Shariif ka soo bilo, Cabdullaahi Yuusuf asaga iyo ra'iisul wasaareyaasha intaa ogeed isqabteen. Waxaa la socotaa Xasan Shariif iyo intaasoo ra'iisul wasaare isqabteen. Waa la socotaa Xasan Sheekh intaasoo ra'iisul wasaare isqabteen. Waa la socotaa dowladdan hadda intaasoo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenadooda wuxuuda asaas. Dhammaanna waxaa asal u ah laleeyahay waxaan meesha oolin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee waxaan kala hadayn lahayd ama kala samayn lahayd, ama haddii la isqabto ama maamul goboleedyada iyo madaxdooda hadday isqabtaan iyo madaxda dhexe, wax kala saara ma laha. Marka waa yoyotan wixii in lagu dhameeyo iyo in intaas maxaa loo daawanayay qodobkaas? Maxaase waaye aragnimo looga qaadan waayo? Xildhibaanadiinusa maxaa idinka diiday inaad inta sharcigaas diyaarsaan baarlamaanka inaad horgeysaan tagaan war qodobkaa laga gudbo?
Horta marka koowaad su-aashaada waxay ka jawaabaysaa geedi socodkii aan ku sheegay. Marka koowaad waa un geedigii inta waxaas laga sameynayo, geedigu waa noo rarnaanaya, owrku waa noo rarnaanaya, gaarigu waa noo rarnaanaya, ilaa Safaraynu ku jirnaa.
Safar ku jiraynaa.
Dabcan tan eedeeda ma lahan golaha shacabka. Baarlamaanku waa ansixiyey sharcigii lagu sameyn lahay guddiga adeega garsoorka.
Waa garta.
Baarlamaanku waa ansixiyey sharcigii lagu sameyn lahay maxkamadda dastuuriga. Hay-adda fulinta ee dowladda ayaa laga doonayaa iyo madaxweynaha inay ka shaqeeyaan habraacii la isku ogay ee loo mari lahay in howlahaas lagu sameeyo inay ka shaqeeyaan. Iyaga ayaa ka seexday, iyaga ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waa laga yaabaa su-aasha waa Xasan Sheekh muxuu u sameyn waayey iyo dowladdii hore. Waxaaba laga yaabaa waxyaabaa lagula xisaabtamay dowladdii hore inay taasba kamid ahayd, laakiin cidda la doonaya hadda in lagu xisaabtamo waa kuwa hadda jooga, iyagaa mas-uuliyadda iska leh oo laga rabaa inay qabtaan. Laakiin waxaan rabaa inaan meel kale kaa tallaabsiyo. Sax waaye, meeshaas waa meesha ugu muhiimsan oo dadku ay ku kala baxaan, laakiin waxa ka horeeya dadku ay ku kala baxaan waa wada hadalka iyo dooda iyo isqancinta waay iyo kalsooni waxaan in la wada leeyahay inay jirto waay. Inta marka waxaas laga wada helaayo doodaheennan, hadday su-aashaadu waxay doodahan iyo waxaan iyo goormay doodaheennu way taagnaanayaan. Maalintii waxaa la gaaro nafteeda dooda waa un jiraysaa, laakiin dee jidka iyo habka
meesha loo marayaa la yaqaanaa markaas.
Waxay ku xiran tahay marka oo hadda mushkiladda ugu weyn aniga arkaya ah waa madaxda dowladda siday u arkaan markay dood furanto. Markay dood furanto, meeshii dooda la waajihi lahay, mushkiladeeda la xallin lahay, la isku qancin lahay, ayaa waxaa imaanayso see la isu maquuniya, see loo kala adkaadaa, see loo tanna haba yaraatee dalkan wax natiija oo ay u keenaysa lama arko. Dalkani waa in wada hadal lagu xaliyaa mushkiladihiisa oo dhan. Sheekada oo ah hebel baa xildoona iyo hebelaa xukuumaddii hore ku jiray iyo dad xukuumaddii hore ku jiray xukuumaddan ka tirsan, soo garan, dad xukuumaddii hore mucaaradku ahaabaa xukuumaddan ka tirsan, dad xukuumaddii hore mucaaradku ahaabaa tan mucaaradku ah. Nolosha siyaasadeed ee dalka oo dynamic ah way soconaysaa. Xukuumadda nafteedu mid shalay ra-iisul wasaaruhu uu wasiir ka dhigaya, 3 bilood kadib laga qaaday xilka. Imise wasiir baa xilka laga soo qaaday?
Wax badan.
Imise taliyaa xilka laga soo qaaday? Imise marka anigu Anigu ma qabo marka mushkiladda in loo muujiyo niman hadda xukunka haysta iyo niman ka horreeya oo xukunka haysan jiray oo is haysto.
Waa isbedbedelaysaa. Waa tahay. Lugaha isku dhegan.
Haba yaraatee ma jirto mushkiladaas.
Waa tahay. Waxaan kasoo gudubnay dagaallo sokay, waxaan kasoo gudubnay maaragtay waxyaabihii dalka kasoo dhacay, nidaamyadan soo socday. Hadda qorshaha dalka u socda waa nidaam axsaab siyaasadeed. Waa qorsho kaloo hadda iyo kow lugaha lala geli doono, isaguna mushkiladiisa iyo wanaagiisana iska leh, labadaba wataa. Soomaalidana iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna laga raba inay wixii mushkiladana ummadda ka leexiyaan, wixii wanaag ah uu leeyahay axsaabta siyaasadeed ay leedahayna si saxa loo sameeyo. Xisbiyadii hadda waa say tira beelayaan, qaarkood macno weyn ma laha, qof iyo labaa wata, qaarkoodna xoogaa xajmi iyo waxbay leeyihiin, laakiin xaafaday ku kooban yihiin weli. Sharciyadiisii iyo nidaamkiisii wixiisii si fiican uma dhammaystirna, waqtiguna waa gabaabsi. Maxaad is leedahay xisbiyadaasi waa soo kordhin karaan? Haddana waxqabadkooda ay soo wada bandhigeen waa isku wada mid wax badan uga duwan. Amni xasiloonaan keena, dowlad wanaaga keena, hebelwaan keena, kulli waxaad moodaa inaa isku wado la wada raacay oo mid hadda geedi kaleeto noo raraya aniga noogama muuqdo meeshii shacabka haddaan. Maxaa soo kordhin karaan is leedahay nidaamkan axsaabta ah oo dad badani ay u arkaan inay tahay meel kaloo kuraasta la rabo in laga soo wada fadhiiso, waxa loo tartamayaana ay tahayba kursiga?
Nidaamka axsaabtu waa nidaam caalami ah.
Dadka siyaasadda matalaya oo actors-ka ka noqonaya waa inay yeeshaan saldhig ay ka soo duulaan.
Sax.
Saldhiggaa saldhig fikir buu noqon karaa, dad isu yimid buu noqon karaa, ra'yi iyo talo wada leh, mowqif qadiyadaha kale, meelay go'aanada iyo talada ay ku soo gaaraan, si markii ay golaha yimaadaan ama xataa talada dalka ay yimaadaan, haddee dad fikir iyo talo iyo isbahays iyo howl isku og inay noqdaan intay noqon lahaayeen dad qof qof ah sida hadda aan nahay oo kaleeto. Dadkan qof qofka mushkiladooda waxaa weeye xataa marka qaar si u joogo qofka waxaa jiidanayo beeshiibaa jiidanaysa.
Beeshaa qaadanaysa.
Waxaa jiidanaya marka qaar qofka inuu noqdo qof aan la garanayninba wuxuu yahay maanta intuu taagan yahay, berri geeska kale taagan yahay, ilaa dadku ay ka niyad jabaan oo u arkaan siyaasaddu wax wasakh ah oo xun oo waxaysan u arkaan.
Sax waa. Halkaas kale jira.
Xisbiyadu waxaa kaloo ay tarayaan ra'yil caamka bulshada ay abuurayaan.
Si fiican.
Bulshada saad ii sheegtay hadda dood badan baa dhexdeeda ku jirta.
Dood badan ku jirta.
Doodaas dhexdeeda ka jirto ma aha keliya baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaarahe, golayaal tiro badan oo bulshadu ay leedahay oo doodahaas ay ka furmaanayaan.
Very good.
Amnigeennu muxuu u hagaagi lahayaa? Xiriirka inuu dowladaha la leenahay muxuu yahay? Xiriirka bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya muxuu yahay? Habkeenna waxbarashada muxuu yahay? Meel ra'yil caamka laga sameeyo ayuu noqonaya. Waxaa kaloo xisbiyadu samaynayaan oo ay xal u yihiin in hoggaan dalka ay u soo saaraan. Mushkiladaheenna waxaa ka mid ah inaanan is aqoonin. Dadka qaar ee hadda is yaqaano, ama laga yaabo adigu hadda Cabdulqaadir dadkaad ugu aqoon badan tahay waa saxafiyiinta.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaad markaad sheekaysataan, aad isugu sheekaysataan haddii talada dalka laidiin dhiibi lahaa inaad ka wanaagsanaan lahaydeen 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 dadkoo dhan.
Waa isku haysanaa. Waa isku haysanaa.
Dee mushkiladiina waxaa weye horta isma taqaanaan. Maxaa yeele waxaad isku taqaanaan waa kaamerooyinka, Microphoneka iyo studio meesha isku taqaanaan.
Microphone. Si fiican.
Talada iyo go'aaminta iyo xiriirka caalamiga iyo bulshada iyo dhaqideeda iyo miisaaniyadeeda iyo maamulkeeda iyo qaranka iyo toosintiisa iyo wixiisi iskuma taqaanaan.
Meesha waa qodxo badan tahay.
Markaad meesha iskugu timaadaan, hadhow war ninku ninkii ma aha, nin kasta inuu dhahaa laga yaabo. Ama mid maalmo raadiyaha ka hadlay oo inta waraysigiisa iyo ra'yigiisa lala dhacay, la yidhi, alla ilaha kan haddaan u dhiiban lahayn wax kasta uu naga bixin lahay, oo markii loo dhiibo kadib la arko dee in meel cidlo ah lagu dhacay oo la khasaaray oo wuxuu sheegayay iyo wuxuu raadiyaha ka sheegayay iyo wuxuu dadku u sheegay aan waxba ka jirin la arkay. Xisbiyada haddii la sameeyo waxaasoo dhan ma dhici doonaa. Hoggaanka meeluu ka soo baxaa jiri doonta, dadku waa la garan doonaa. Degmada Howlwadaag xisbiga adigu waxaad ii sheegtay reer Dharkeyn la inaad, laakiin hadda reer Laakiin hadda waxaa tahay Reer Xamarweyne aad tahay.
Aan Dharkeyn hadda ka soo codaynaya. Reer Xamarweyne.
Sooma xisbiga Xamarweyne iyo laantiisa iyo xaruntiisa iyo wixiisii wuxuu soo saari karaa dadka hoggaanka noqon kara, waana la garanaya qofkan xisbiguu ka soo galay, meeshaabuu ka soo galay, kadib golaha dhexuu soo galay, kadib deegaankuu soo maray, kadib waa la doortay, kadib La isku aqoonsan doono.
Waa meel la isku aqoonsan doono.
War meel markuu deegaanka degmada joogay ninkan wuxuu ahaa nin corruptionist ah. Ninka markuu joogay meeshaas dadku ma daran, laakiin waa soo ordaya. Anigoo ordayo dadkan laba kalmood u sheegay, alla ilahe balaayadana haysataa, ninkan baa naga bixin kara inay iska yidhaahdaan ayay xisbiyadu dalka ka ilaalinayaan. Inay bataan mushkilad weyn ma lahan, laakiin hab lagu kala saari doonaa jiro. Anigu waxaan qabaa xisbiyadu sheekadoodu waa bilow. Hadda inta la registeray way yaryihiin, wayna sii badan doonaan, laakiin waxaa la rabaa sharci lagu kala saari doonaa jiro. Habab baa adduunyada lagu kala saara. Dalka Kenya 100 aniga markii ugu dambeysay oon siyaasad 100 iyo intaasoo xisbiya ka jirto, xisbiyadu coalition bay samaysan doonaan, allah Nidaam baa soo bixi doona, ama doorasho deegaan ha noqoto ama doorashada qaran ha noqoto, oo sheegi doona xisbigii intaasoo codad ee waaya xisbi ma noqonayo, waa dhacaya.
Ayaga laskooda midoobi doona.
Xisbiyadu naftooda laga rabaa nolol dimuqraadi ah dhexdooda inuu ka samayso oo iyagu doodaan, Golayaashooda doortaan.
Waa tahay. Dadku hadda waa idin sii wada ogyahay marka.
Golayaashooda doortaan oo wixii doortaan oo nolol dheer ma aha kursigaan iyo hebel iyo xildhibaan hebel ma aha.
Dadka Soomaaliyeed waayo aragay waxay ku noqdeen siyaasadaha dalka ka socda, aaday u daawanayaan. Xisbiyada xataa hadda way sii fahmi karaan siday u socdaan, siday u kala awood badan yihiin dadku ayagan kaa horeeya. Laakiin marka doorashada ay dalka ka dhacayso, misaal ahaan doorasho sideeda markay dalka ka dhacayso, waxaa had walba aada loo saadaaliyaa xisbiga ama musharaxa xisbiga markaas madaxda talada dalka haysa ay wadato, isagoo ku tartamaya dhaqaalihii dalka, isagoo ku tartamaya awoodihii dalka. Tusaale ahaan hadda markii Doorashadii 2006kii 16kii dalka dhacaysay, waxaa la lahaa xisbiga Xasan Sheekh waxa cidda u babac dhigi kartaa ma laha, dhaqaalihii iyo awoodihii iyo madaxdii iyo dhoolatuska iyo marka arrimahaasi si aysan u dhicin oo loo ya guddiga doorashooyinka qaranka laftirkiisa hadda waxaan malaynayaa inaan xataa laftirkiisa waqtigiisa u dhammaaday iyo maqan inuu sharciga inaan ansixin wixiisa inaan adigu marin laftirkiisu, inkastoo dhaliilo loo jeedinayo, haddana maxay guddiga doorashooyinka ilaa intaasoo saneeto ay u daawanayaan laaluushka iyo korobshanada xisbiyada musharaxiinta dalka talada u tartamaya kusoo baxaya?
Waxaan kugu soo koobayaa inay waqti badan kaaga lunto ma rabo. Doorashadii 2016-kii, 2017-kii dhacday doorasho xisbiye ku salaysan ma ahayn. Madaxweynihii Xasan Sheekhe horena madaxweyne xisbi lahaa ma ahayn, madaxweyne oo xisbi ku tartamay ma ahayn. Madaxweynaha hadda joogana xisbi kuma soo tartamin, madaxweynihii kasii horreeyana xisbi kuma soo tartamin. Wadankeenu xisbiye siyaasadeed kama jirin, waxaa un jiray guruubo siyaasadeed iyo dad saaxiibo ah Ayaa jiray.
Waxaan ka wadaa musharaxa xukuumaddu wadato.
Dee waaqacana maba waaqacana saad sheegaysa maaha. Xukuumadda dadkii haystay 2011-kii iyo 2009-kii iyo kuma guuleysan 2012, dadkii 2012-kii haystayna kuma guuleysan 2016. Xisbiyana laguma gelin, laakiin nolosha xisbigu way ka bedelnaan doontaa midaas. Nolosha xisbigu xisaabtan adag ayaa ku jiri doona.
Ayaa imaanaya.
Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka waa guddi runtii shaqo fiican qabta. Doorashooyinkii 2016-kii isagu shaqo kuma lahayn, tan soo socota ayuu shaqo ku yeelan doonaa. Haddii howl badan buu u baahan yahay, sharciyada qaar oo ka dhiman buu u baahan yahay in loo sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa hawsha xisbiyadu inaanan si negative loo fiirin. Hawsha xisbiyadu waa meesha nolosha siyaasadda ee nool ay ka dhismi doonto oo kori doonto oo hore u socon doonto. Dhibaatooyin waa lagala kulmi doonaa. Haddaba maamul goboleedyada dhibaatooyinaa lagala kulmay, dowladiiba dhexe ayaad sheegaysaa in dhibaatooyin lagala kulmay, oo baarlamaanka uu ra'yi qabo, oo guddoonkii uu ra'yi qabo, oo gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenka ay ra'yi kala qabaan, oo wasiirkii iyo ra'iisul wasaarihii ra'yi kala qabaan. Saasoo kale axsaabtana waa lagala kulmi doonaa, laakiin axsaabta dadkay ku dhagayaan, dadkay u dhow yihiin, maadaama dadkay codka ka rabaan, xisaabta lagula xisaabtamaya aad u adkaanaysa.
Hadda sanadkan sii dhammaanaya iyo sanadka 2019-ka waxaa dowladda Soomaaliya horyaalla doorashooyin fara badan oo ka dhacaya gobollada dalka. Waxaan rabaa macnaha inaan ku jilciyo qodobka ah musharaxa ay xukuumaddu wadato. Doorashooyinkaasi mid iyo marka laga reebo inta badan way dhacayaan. Dowladda Soomaaliya hadda talada dalka haysa, Baydhabo doorashada hadda ka dhacday oo la socotaa musharaxa iyadu wadato oo dadkuna sii sheegeen ayaa meeshii ka soo baxay. Kuwo kale hadda la saadaalinaya oo la leeyahay waa la qabanaya ama waa la sameynaya. Marka doorashooyinka dalka inta badan ka dhacahaya ee madaxda dowladdu ay gacmaha kula jirto maxay uga dhigan tahay? Waa maxay waxa ay ka rajaynayaan?
Fiiri, Waxa horta aniga dee talada un koobaad oo dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda laga rabo waxaa weeye, saan tilmaamayay, dadka kalsoonidooda in la kasbado. Dadka kalsoonidooda laguma kasbado hebel baan meel geey iyo hebelaan anigu nacbahay, laguma kasbado dadka kalsoonidooda. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan, dadka murashaxiinta ah, qaarna way taageersan yihiin, qaarna way diidan yihiin. Dowladda waxaa la rabaa inay ilaaliso habraac ay dadku ku kalsoonaan karaan. Haddii mid ay dejisteen uu yahayna, kaa waa in lagu ilaaliyo, wixii awood la siin kara la siiyo, lagu kaalmeeyo, lala hirgeliyo. Laakiin in kaana la carqaladeeyo lana muujiyo mid aniga aan rabo ayaa jiro, mid aad rabto oo adiga si gaara wax kuu tari doonana lama arko.
Soo baxaya.
Marar badan waynu soo marnay, doorashooyin badan baa dalka ka soo dhacay, ama heer gobol ah ama heer qaran ah iyo xildhibaano iyo meel kastaba. Marka aniga hebel wato waxaan rabuu samaynayaa, kalsoonida dadka unbay dhaawac u geysanaysaa ma ogeye, dowladnimada waxba uma tarayso. Dowladnimada wax u tarayso habkaa la isku ogyahay ee habraacee lagu heshiiyey markii la qaado, taas unbaa dowladnimada.
In dadka xorriyad loo siiyo ayagu inay wax doortaan.
Dadka Xorriyad loo siiyo ayagu doortaan. Haddii kale doorashadu macno ma laha.
Arrimaha Somaliland aan rabaa Aan rabaa inaan u gudbin, laakiin intaanan u gudbin, dad badani waxay mar haddii Baydhabo aanu soo qaadnay waxay xasuusanayaan Baydhabo dhibaatadii ka dhacday iyo soo qabashadii Mukhtaar Robow.
Maxaa nagala wadaagi kartaa horta arrintan?
Wallahi aniga yani waxaan arkayaa waxa dhanba inay khaladaad aad u tiro badan ay ku jireen. Dabcan hay-addii garsoorkana ma nihin, hay-adihii amnigana kama shaqeeyo, laakiin bilowgii iyo dhammaadkii waxa islama ahay. Mukhtaar Robow nin la soo dhoweeyey, dowladda jaalla ah, munaasabada badan ka muuqda oo ay kamid tahay telefishinka qaranka, xorriyadiisa dhaqdhaqaaqa aysan xayirnayn, xorriyadiisa inuu xil doonto aysan xayirnayn, hay-adaha dowladduna ay la ogyihiin.
Safarro
Marka runtii de inay ku soo dhammaato waa la soo xiray, waa lasoo garbaduubay, laba wax oo isleh maaha. Fasir aada u weynay u baahan tahay, ilaa intay nabadgelyadeena ay faa'iido u tahay, ilaa intay iskuwadka dadka iyo dalka ay u tahay, ilaa intay qoladii uu ka soo tegay Mukhtaar Robow arrimahan oo kaleeto ay fursad u tahay ay dadka kusii fogeeyaan. Dee runtii anigana waxaan u arkaa inay tahay sida wax loo maareeya nasiib darro aad iyo aad u weyn inay tahay baan.
Waa tahay. Somaliland wadahadaladeeda waxaan la soconaa dowladda Soomaaliya muddadii inta hadda ay shaqaynaysa labadii sano maba la taabanba, layskumana furin, howlo kaleetaa lagu mashquulay. Ma is oran kartaa marka ma macquul ma tahay, maadaama dowladda Soomaaliya hadda waqtiga waxaa horyaalla aan aqaano qodobo ay aada u culculus yihiin, inay saacaddan haddana wadahadallada labada sano u dhiman ay isku furfuri karto oo wax laga taataaban karo? Ma ku muuqataa?
Anigu wax sabab ah oo wadahadalada Somaliland loo furi waayo oo aan arkayo haba yaraatee ma jirto. Wax yacni garawshiyo ah oo aan siin karo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddaba inaan arrintan wadahadalka Somaliland laga shaqayn, wax garawshiyo oo ay ku leedahay lama arko. Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo, wadahadalka horta waa jidka keliya ee dadka Somaliland lagula heshiin Jid kale aniga oo aan garanayo ma jirto.
la isku keeni karo.
Jujuub iyo cunaqabatayn iyo dagaal ha lagu qaada iyo qabaa'ilkooda ha la kala dila iyo haba yaraatee jid sax ah uma arko. Midda labaad waxaa weeye gobolkii aynu deganayn ee Geeska Afrika iyo Badda Cas waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq aada u xoog badan oo isxulufaysi ah oo isguruubaysi ah oo saas. Somaliland waa dhulka ugu istaraatiijisan dhulka Soomaaliyeed. Haddiiba isxulufaysigaas adduunka uu jiro, meelaha isha lagu hayana meeshaas wey. Kala maqnaashaha annaga iyo Somaliland aynu kala maqanahay Waxaa weeye waxay daciifinaysaa istaraatiijiyadda Soomaaliya ee adduunyada ku leedahay daciifinaysaa.
fursado wey. Marka waxaad qabtaa in wadahadallada
Waxaan qabaa in wadahadaladii la galo, inaynu dadka walaalaha isdoonano, inaynu wada heshiino ayaan qabaa. Dowladduna inay priority ka dhigto oo ay ka shaqayso oo ay hawshaas aysan dib dhigan. Maalintii la dib dhigtaba khasaare dadka Soomaaliyeed soo gaaray wey. Cid aan inaga ahayn oo inoo qaban karto mushkiladda ah wada heshiisiinta iyo wadahadalka Soomaaliyana Somalilandna ma jirto. Haddii IGAD ama Eritrea, Etoobiya aynu la heshiinay in Somaliland arrinteeda iska xalismayso, ama haddaynu la heshiino dowlado kaleeto oo gacanka iyo ku yaalla inay iska xalismayso, sax maaha. Waa qadiyad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ka dhaxayso, u baahan in loo guntado. Waxaana aaminsanahay in laga milaabo
laga dhaqi karo. Waa tahay. Waxaa soo hadal qaatay arrimaha geeska. Arrimaha geeska waa arrimo ayaantan taagan, doodaheeduna meelo fara badan ay taagan yihiin. Tuhunno way iska jirjiraan dhexdayna ah, yacni horumar laga filan karana waa jiraan labada dhinacba, positive iyo negative waa leedahay. Haddii marka lagu yidhaahdo xildhibaan Faarax ahaan iswaafaji masxaladaha maaragtay kala duwan ee dalalka dariska ah, kuwa Khaliijka, kuwa reer galbeedka ama caalamka ay dalkeenna iyagu ka leeyihiin iyo maslaxadaha aan anagu ka leenahay, iyadoo markaana laga fogaanayo inaanu intooda xun ayna soo gaarto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Innaga haddaynu nahay Soomaali iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed, goboladiisii Somalilaanta naga maqan, inaynu inta wada fadhiisanno aynu isla xadidno waa maxay maslaxadeena. Haddii marka qolaba si maslaxadda u arkayso oo qofna u arkayo maslaxaddu inaanay saanayn, qofna saan inaanay u arkayo, oo dadka qaar ay u arkayaan heshiiska lala geliya dalal kaleeto inuu maslaxad u yahay koox ama maamul, maamul kalena looga soo horjeedo, haddee danteenna marna ma gaarayno. Marka koowaad meesha ay ka bilaabato waa meesha dadka Soomaaliyeed, maamuladooda, siyaasiyiintooda, hay-adahooda inay isla gartaan waa maxay annagu, waa maxay maslaxadeena, maslaxadaas inaynu ka duullo oo aynu kala hadalno. Tuhunka hadda soo baxay waxaa weeye inaan bal iska warhaynin, layskama warhayaba.
Madaxweynaha ayaa booqashooyin ku tegay wadamadaas, madax kale uu la soo shiray. Xukuumaddu kama doodo oo ma aanan arag cid ka doodayso. Annagu haddaan nahay golihii shacabkana looma keenin oo ma ogin, waana tan qaylada ay ka dhacayso oo la leeyahay war wuxuu inaynu ogaano.
Aan aragno, ma arkin ba.
Ha, aynu isla ogaano. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan, waxaan shaki lahayn isbeddel weyn inuu ka jiro Geeska Afrika. Isbeddelkaas Geeska Afrika ka jiro maxaa annaga aynu ka baran karnaa ugu horeeya? Horta waxaynu ka baran karnaa marka koobaad in Itoobiya oo waddanka ugu guunsanaa ahaa meesha oo joogay, dad aanan xukunka haysan jirin hadda xukunka ay awood badan ku yeesheen. Caburin iyo waxyaabo laga cabanayeyna in laga baxay. Haddana dadku ay leeyihiin xorriyad iyo axzaab iyo dimuqraadiyad baynu u baahannahay. Ay dadku ay ka hadlayaan aynu heshiino oo aynu wada hadalno, oo Itoobiya iyo waxaa wada hadlaya iyo Eritrea.
Eritrea, ha.
Waxaa wada hadlaya qowmiyadaha Itoobiya dhexdeeda ayaa wada hadlayo.
Jabuuti.
Waxaa wada hadlaya xataa nimankan Oromada ah ee ra'iisul wasaaruhu uu ka dhashay qaybihiisa kala duwan. Waxaa wada hadlayo maamulkii deegaanka iyo ururkii ONLF oo la dagaalami jiray deegaanka Soomaalida. Marka horta arrinta ku saabsan isku soo noqoshada iyo wada hadalka iyo dimuqraadiyadda iyo dadkii la caburin jiray oo xorriyadoodii la siiyo, horta darsiga ugu weynaan rabnay inaan meesha ka baranno wey. Sax ma aha marka iyadoo Itoobiya iyo Eritrea iyo itijaahaas ay u jeedaan, annagu inaynu u jeesano, inaynu isdhegaysan weyno oo ismaqli weyno oo iscaburino oo is-erino oo iswaxayno, horta Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro.
Waa midda koobaad. Midda labaad waxaa weeye, deegaankaas waxaynu ku leenahay deegaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo aad u xoog badan oo aad u tiro badan, runtiina dib u dhac aad u weyn uu haysto. Isbeddelkaas faa'iidada ugu horeysa cidda helaysaa waa inay noqotaa, ama annagu Soomaali ahaan aynu ka fikirnaa sidii dadkeenna Soomaaliyeed halkaas joogo ay iyagu awood u heli lahaayeen. Awood hadday iyagu helaan oo dantooda ay ka tashadaan oo maamulkooda haystaan, haddee waa laga yaabaa wixii ama dheefoo Itoobiya naga soo gaari lahayd ama dhiboo naga soo gaari lahayd dad naga xigsada oo maamulka iyo dowladnimada ku jira in la helo.
In la helo.
Anigu horta meelahaasi wax ka bilowdaa baan u malaynayaa, kama bilowdaan dekada yaynu kula heshiinaynaa iyo meelahaas kama bilowdaan. Meelahaas waa meelaha laga yaabo meelahaas waa meelaha laga yaabo inay wax ku dhammaadaan.
Meelahaas ka khayraadka iyo ka faa'iidaysigooda iyo munaafacaadka. Waa tahay, doodahaas meelo badan oo kaleetana way ka dhaceen, aragti badanna waa laga bixiyey. Annagoo marka meelo badan rabnaa inaan tagno arrimaha dastuurka iyo sida ay iminka hawshiisa u socoto, ma isleedahay inta aan la gaarin 2020-ga ama 2021-ka waa la qaadi karaa afti dadweyne, waa loo qaadi karaa dastuurka? Kuweese isleedahay qodobada ugu ad adag ee doodaha ugu waaweyne ka dhalan karaan waa mid iyo laba iyo saddex?
Horta dowladda ayaa laga doonayaa inay xaqiijiso in dastuurka la dhammaystiro.
Waa sax, waajibaadkeeda.
Waa la dhammaystiri karaa iyo Waa la dhammaystiri karaa iyo lama dhammaystiri kariyo, waxaas aniga kama hadlo.
Adiga aragtiyaa ku leedahay.
Waa waajib saaran oo waajibaadkeeda ka mid ah shaqadaas inay qabato. Dabcan hay'adihii waa jiraan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo 2014-kii la sameeyey xilligii aniga aan ahay wasiirka dastuurka aan ahay. Waxaa jiro guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka ama labada gole ee ka tirsan wuu jiraa. Wasaaraddiina Waa jirtaa, waa shaqaynaysaa.
Waa shaqaynaysaa.
Marka horta shaqada in la dhammaystiro waa la iska rabaa. Arrimaha dastuurka asaasiga u ah, arrimaha dastuurka asaasiga u ah contentious issues baa la yidhaahdaa, waxyaabaha la isku haysto. Waxaa ka mid ah habka maamulka dowladnimadeena uu noqonayo waa kee? Ma maamul madaxweynenimaynu yeelanaynaa? Ma maamul parliamentarian baynu yeelanaynaa? Awoodahaasee loo qaybsanaya? Awoodahaasee loo qaybsanaa marka la yidhaahdo, waxaa imaanaya awoodda heer maamul goboleed iyo awoodda heer heer federaal.
gobol, Heer federaal.
Heer federaal baa imaanaya. Khayraadka sidee loo qaybsanaya? Waxaa ka mid ah arrinta garsoorkeenu siduu noqonaya, nooca modelka garsoorka uu noqonayo haddaan nahay dowlad federaal ah, siduu noqonaya. Waxaa ka mid ah arrimaha oo iyaduna aad muhimka u ah, dood badanna ay ka dhalan doonto, arrinta ku saabsan gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah arrinta hadda dee aqalka oo golaha shacabka ah, haddee habbuu u samaysan yahay awood qaybsigiisu, Aqalka sare oo sanadka oo la sameeyey markii hore, habkan lagu sameeyey waa kumeel gaar ku eg Waqtigan ku eg.
waqtigaas. Dastuurkii kuma qoran.
Dastuurkana kuma qorno. Maxaan ku idhaahdaa, hab kalena ma samaysan. Hab kale in la sameeyo ayuu u baahan yahay.
Shaqaa taala meeshaas.
Arrimo waxaa kaloo marka ugu dambeynta aan rabaa inaan sheego, dastuurku inuu qabyo noqdo dhib ma laha. Inuu qabyo noqdo dhib ma lahan, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed oo tala kula ayaa maqan.
Inta Somaliland noqota afti lama qaadi karo.
Lama qaadayo, laakiin qadiyado badan oo laga heshiin karaa jirto. Qadiyadahaas in laga heshiiyo waxay noo sii dhaweynaysaa
Geedigi. Waa tahay. Qodobka cajiibaa jira, 4.5 qodobkan leeyahay.
Ayay noo sii dhaweyn.
Dastuurka kuma qorna, waana ku dhaqantaa dowladdu, dowlad kastaana ku dhaqmaysaa. Sababtaas maxay tahay?
Horta dee fiiri, markii aanu qaranjabka nagu dhacay oo muddo dheerna inoogu dambeysay axsaab siyaasadeed, dadkuna jabhada iyo qabaa'il iyo meelo ay kala aadeen, waa maxay halbeega dadkan isugu keeni karo si ku meel gaar wax loogu qaybsan karo? Halbeegaas marka 4.5 buu noqday. Qaybsigiisana waxaa laga hirgeliyey Carta 2000.
2000 Cartaa lagu soo sameeyey, ilaa hadda lagu dhaqmayaa.
Ilaa hadda lagu dhaqmaya.
Dastuurkana kuma qorna.
Wixii looga bixi lahaa.
Maxaa u diidi weysaan?
Maya, Horta inuu dastuurka ku qornayn waaba faa'iido weyn, sababtoo macnaheedu waxaa weeye maalintii laga maarmi karo aa laga bixi doona.
Waa garta.
Laakiin in dadku islaba fahamsan yihiin oo gentleman agreement uu yahay Oo waxa lagu wada noolaan karo ay yihiin.
jira. Laakiin laga gudbi doono.
Laga gudbi doono.
Maalintii waa soo gabagabaysanayna. Marka waa soo gabagabaysanaa, qodobo kaloo yar yar ay dhiman. Gabagabadii, dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen xisbi siyaasadeed ood Muqdisho kaga dhawaaqdeen, jameecadiinii dowladdii horena ay u badan tahay. Mar labaad baad waxaad rabtaan inaad usoo koorsaysaan talada dalka inaad qabataan. Sida la ogyahana doorashooyinkii madaxweynenimo ee 2017-kii tii dhacday iyo tii guddoomiye ku-xigeenka aad adiguba u tartantay, labadiinaba dhulkaa laydinla dhacay oo kumadnaan guulaysan. Marka guuldaradaasi iyadoo intaa leegay ninka kulankii hore idink soo gaartay, waa maxay yaa enerjiga idin soo siiya aada rabtaan 2021-ka? Maxaad ka bedesheen dhaqankii hore laydinku diidanaa? Maxaadse kusoo kordhinaysaan siyaasaddiina cusub?
Horta Horta xisbiga cusub ee hadda la sameeyey oo la yiraahdo Midowga Nabadda iyo Horumarka La yiraahdo, waa xisbi cusub.
Waa saddex su'aalood oo dul saaran. Nabadda Horumarka.
Malaha intuu register garaysan yahay hadda hal bil kamaba badna. Hawshiisu way socotaa, qabanqaabadiisu way socotaa. Waxaana la qorsheynayaa horaanta sanadka soo socota, bilaha ugu horeeya, in la qabto shirweynihii xisbiga oo ay ka yimaadaan xubnihiisa gobolada dalka iyo deegaanada kala duwan ay ka yimaadaan, oo halkaas ay ku samaystaan nidaamkii iyo doorashooyinkii iyo manifestadii iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo ay ku samaystaan. Marka taa ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaan rajaynayaa inay wax badan dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ay ku fahmi doonaan.
Waana laidin yaqaanaa dadka.
Arrinta ku saabsan inaan anigu doorasho ku guuleysan waayey iyo in madaxweyne Xasan Sheekh doorasho ku guuleysan waayey, anigu waxaan u arkaa waxa guusha dadka Soomaaliyeed ay gaareen inuu yahay in geedi socod siyaasadeed intuu samaysmay, dad loo arkayay inay awood meel ku haystaan, inta dadka la soo tartamaan in looga adkaado oo ay aqbalaan oo dadkii aqbalaan oo gacmaha la isqabsado.
Laga guuleysto.
Horta taas weeye guushe. Guusha ma aha un hebel. Marka saas daraaddeed anigu waxaan u arkaa, aniga shakhsiyan, dee saaxiibkii Xasan Sheekhna marar badan waad wareysateen ama isagoo ka hadlayo, ciil uu ka qabo xil iyo xukun ama aniga aan ka qabo haba yaraatee ma jirto inay Soomaaliya guuleysatay. Waxaa noo daran waxaa noo daran Waxaa noo daran inay Soomaaliya guuleysan wayso oo cid xukun hayso ay xukunka isku dhajiso, ama xilli la rabay in doorasho la qabto la qaban waayo, oo dadka Soomaaliyeed ay khasaaraan baa walwal leh.
Weli waxbaa idiin muuqda inaad wax qaban kartaan.
Tan walwal ma lahan. Waxa ku saabsan yaa la dooran doonaa iyo yaa issoo sharaxi doona iyo maxaa laydinku dooran doonaa iyo maxaa laydinku samayn doonaa, waxaan u malaynaya waqtigeedii inaanan la gaarin. Taladaas waxay u taallaa hoggaanka uu yeelan doono xisbiga nabad Midowga Nabadda iyo Horumarka marka uu qabto shirweynihiisa, barnaamijkiisa siyaasadeed uu soo bandhigo. Dadka Soomaaliyeedna xaqay u leeyihiin inay doortaan, xaqay u leeyihiin inay dooran waayaan.
Inay diidaan.
Ee maalin maalmaha ka mid a haddii qof la dooran waayo ama xisbigaba la dooran waayo, Macnaheeda ma ahan in nolosha siyaasadeed ee qofkaas meeshaas ay ku dhammaatay, nolosha xisbigana meeshaas inay ku Inay ku dhammaatay ma sababta waa geedi socod.
Siyaasaduna waa geedi. Ayadana Geedi socod.
Waa geedi socod.
Waa tahay.
Wax diidaya lama arko. Fiiri, hadda xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka waxaa iskula jiro dad mucaarad ku ahay, isku ahay 2017-dii bilowgeeda mucaarad isku ahaaba ku wada jiro. Wax diidaya lama arko.
Kuwa codka idin diidaa ku jira.
Wax diidaya lama arko sanadka soo socda inay kuwa hadda mucaarad isku ah inay ku wada jiraan xisbiga. Wax diidaya lama arko.
Waa tahay.
Geedi socodka.
Dadku waxa ay rabaan waxa waaye inay ogaadaan markii 8-dii February arrintaasi dhacday oo aad ogaateen in laydinkaga guulaystay, adiga Xasan madaxweynihii hore Xasan Sheekh, cid seekiin dhow ma laha. Adiga iyo saaxiibadaadii magac kasta ha laydinkugu yeero, Dama Jadiid ha laydin yidhaahdo, intaa qol isku xirteen, guuldarradiinna waxa sababay mid iyo labo ma isweydiisan?
Wallaahi saan horta kuu sheegay, waxa ugu weyn ee anaga aan aaminay waxaa weeye Soomaaliya inay guulaysatay. Tan ugu muhiimsan waa midaas. Taas way taan aada isu weydiinay, aynu aada uga doodnay Soomaalida guusha ay gaartay inaynu oo ah in doorashooyin la qabto, deegaano kala duwan lagu soo qabto, dadku ay isu wada yimaadaan, dadkii loo tiirinayay awood badan iyo xukun badan iyo waxa inay haystaanna doorashadii looga adkaaday, doorashadiina ay aqbaleen. Joyskii dadkaas ay sameeyeen maalintaas 8 Februaayo la yidhaahdo, ma joyskii saxda ahaayoo ahay mase ma ahayn, maanta aniga kama jawaabayo.
Waqti kale ka maalin kale leedahay.
Maalin kale laga Maalin kale.
Waata waxaan rabaa dalka markii sidaan hadda nidaamka hadda soo socda, waqtiyadee ugu habboon oo ololaha doorashada la bilaabaa? Hadda waxaan xasuustaa doorashadii hore in dowladdii Xasan Sheekh sanadkii ugu dambeeyay inay dadku wada yimaadeen doorashada markaa la wada galay, loolanka la galay.
Hadda horta shaqada laga rabo siyaasiyiinta oo ay ku jiraan kuwa xukuumadda ku jiro, waa in xisbiyada siyaasadeed la sameeyo. Ninna inuu meel intuu iska fadhiisto iska aamino xisbi siyaasadeed looma baahna ama hadhow waa la iska maaha.
Macnaha ololihii jaaha in la bilowdo way meel
Samaynta xisbiyada. Fiiri, samaynta xisbiyada iyo ololaha doorashada way kala duwan yihiin.
Ololahan ka hadlaya.
Dadkeenna waa laga yaabaa in aysanba kala garanaynin samayntii xisbiga.
Samayntii Maya, samayntu waa gaar.
Niman baa Ayaan dhow niman baa waxay igu leeyihiin, odaygii Xasan Sheekha muxuu u yimaaday, wuu soo degdegay.
Ha, waa kaas.
Baarlamaanka aniga aan ku jiro waxaan saxiixay in 2 sano gudahood aan xisbi ku biiri doono.
Markaasna waa bilaabi karta.
Maya, In ligaba rababa si loo bedelo dhaqankeena siyaasadeed ee shakhsiga ku dhisan iyo qabiilka ku dhisan, waa inuu qof kasta uu xisbi galaa.
Hawshaada.
Marka hawsha ah in xisbi siyaasadeed laga shaqeeyo oo gogoshii ah, gogashii dhisideedii iyo garoonkii dhisidiisii ayaa hadda laga shaqeynaya.
Dad kale Xasan Sheekh muxuu u yimid? Xasan Sheekh xildhibaan waa.
Keliya ma aha, yani inuu ka shaqeeyo nolol xisbi siyaasadeed, inuu dadkan kala shaqeeyo.
Xisbina waa samaysan karaa. Laakiin dadka hadda ku leh Faarax Cabduqaadir ololu bilaabay, dadka hadda taagan, tusaalena aan ku siiyo.
Oo ka
Intii aad ku dhawaaqdeen xisbiga, waxaa la leeyahay xildhibaan Faarax waxuu hore jaakadiisa uga qaatay ololihii xisbigiisa. Waxa uu tegay London, wuxuu ka qabtay shirar ku qabtay, wuxuu ka hadlay fagaarayaal, wuxuu ka hadlay warbaahinta. Wuxuu tegay Kismaayo, wuxuu ka hadlay fagaaro, wuxuu ka hadlay siyaasado tiro badan. Wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu ka hadlay shirar, wuxuu ka qayb galay doodo. Wuxuu tegay yani Nairobi, saxaafaddu la hadlay. Waayadan dambena saxaafadda aada uga hadlaya dhammaan. Waagii horena nin saxaafadda ku badan oo wuxuu ahaa dadka yidhaahdaan daaha gadaal ku jira ayuu ahaa, laakiin maanta waxaa waaye, marka ma la oran karaa Faarax ololihii waa bilaabay xisbiga?
Ma fiiri, ololaha xisbiga iyo ololaha doorashada laba kala arrimood waa. Anigu waxaan ka shaqeeyaa xisbiga aan ka tirsanahay ee Midowga Nabadda iyo Horumarka in taageerayaal loo helo, afkaartiisa iyo barnaamijyadiisa iyo howlihiisa la diyaariyo, dadkii diyaarin lahaa lagu qanciyo, laga shaqeeyo. Hawshaas hawl qarsoon ma aha, hawl sira ma aha. Meeshii aan tago, ama aniga ama guddoomiyihiisa ku meel gaarka ah, howlwadeenadiisa kale, aasaasayaashiisa, kulli way ka shaqeeyaan. Aniga waxaan u arkaa hawsha inay tahay hawl positive ah oo saxa oo wanaagsan oo jidkii dalkan looga saari lahaa siyaasadda qofeed ee siyaasadda xisbi ee lagu samayn lahaa. Laakiin tartankii loo gelayay ololaha doorashada dalka oo ama golaha shacabka iyo xildhibaannimo loo gelayay ama madaxtinimo loo gelayay haddana ma socdo, mana samaysmayn.
Kaas ma socdo ma
Marka in arrimahan oo ku saabsan
laysku waxeeyo, laysku dhexgeliyo, ha in la kala saaro.
In la kala saaro.
Waa tahay. Maxaad is leedahay xisbigiina haddii ifan aad talada dalka ku guulaysataan, idinkoo waayo araga, idinkoo soo qaatay, yacni aalamiinto fiican garoonba ku soo qaatay, madaxtooyaduna aysan idinku cusbayn, waad bedeli kara waxaa idiin muuqda oo aad is leedihiin mid iyo
Fiiri, waxaan rabaa Cabdulqaadir meesha inaan kaa qabto. Xisbiga ha ka hordhicin, shirweynihiisa ayaa soo socda. Shirweynahaas ayaa manifestadiisa lagu soo saaray.
Markaasaa la sheegi doonaa.
Markaas ayaa xisbiga wuxuu qaban kara la sheegaya, laakiin hebel oo meel joogi jiray iyo hebel oo waxaas qaban jiray iyo arrintu maha, arrintu way ka guda weyn tahay. Intaa way ka guda weyn tahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka haddii aad tihiin dadkiina xildhibaanada ah ama dhinacyadiina mucaaradka ah, inta badan dowladda waxaad soo bandhigtaan dhaliilaheeda, waana sida saxda da mucaaradka lagu yaqaano. Laakiin mucaaradka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu wixii wanaagsanna sheego. Maxaad nooga sheegi kartaa dowladda hadda jirta, mid iyo laba waxay qabatay?
Mushkiladaheena ugu badan horta waxaa weeye kelmadda mucaaradka nafteeda ayaana dadku isku si u fahamsanayn. Haddee mucaaradkii qof un wax diidan oo wax duminayo oo dagaal ku jiro oo waxaysan oo noocaas ayaa laga sawiray, oo mararka qaar dee saas waana dhaqan dadka dowladda hadda haysta ay alifeen wey. Dowladaha horaa jiray, nidaamyaa soo jiray. Haddee qofka kaa ra'yi duwan ama u arka waxaan adiga aad samaynaysay inay wixii saxda ahaa ahayn oo ra'yigaas kala qabo, in la cambaareeyo oo la ceebeeyo oo lala dagaalamo oo la yidhaahdo, runtii waa dhaqan cusub oo aanan sax ahayn. Markii la sameeyey dowladdan cusub ay bilaabatay, dee waad ogtahay dadka Soomaalida dhan way taageereen, siyaasiyiintuna way taageereen.
Aad iyo aad.
Tusaale waxaa kugu filan ra'iisul wasaarahan hadda joogo, baarlamaankii oo dhan baa u codeeyay.
Si fiican, hal mar.
Cid tiri mucaarad baan nahay Ha, mucaarad baan nahay annagu, xukuumad buu keenay, iyadoo saluug badan dad badan ay qabaan, iyo haddana dadku waxay garteen in oo loo waxay wixii wanaagsanee jira waa lagu taageeraa maalin kastaba.
Kuwii hore la celcelin jiray.
Laakiin waxaa muuqanaya waa waxa loo arko in jidkii saxda ahaa ay ka qalloocdeen. Jidka markii wuxuu ka qalloocdeen oo la tilmaamo
Ayaan loo arkin.
Ayagu waxay doonayaan inay u muujiyaan dowladnimadii baa lala dagaalamaya ee jidkan lagu markaas waa la duminayaa, waa la waxaynayaa. Waad ogtahay dee sanadkii 2017-dii, sanadkii 2008-dii iyo waxyaabo badan oo dhacay. Anigu markaan ugu rajo weynaa, dabcan anigu dowladnimada waxyaabaan ka fiiriyaa jirto. Dowladdu wax kasta loogama baahna, wax kastana laguma eedeyn karo, laakiin markaan ugu rajo weynaa oo aan isra alaylehe wax fiican baa la qabtay, waxay ahayd markii Ahlusunna Waljamaaca maamulkoodii iyo maamulkii Galmudug la isu keenay, madaxweynaha uu ka qayb galay xafladii la isugu keenayey ee Dhuusamareeb oo maamulkii U keenay unbaa faa'iido leh.
mideeyey.
Wax dad lagu kala geeyey wax faa'iido ay keenaysa lama arko, wax dhiig lagu daadiyo wax faa'iido ay keenaysa lama. Nasiib darro, haddaanba taas xataa usii dabaaldegi lahayd, maanta Galmudug laba maamul, laba madaxweyne, laba baarlamaan, laba caasimadood, ra'iisul wasaare, yacni si xataa aniga runtii aan u sheego waxa meesha ka jiro ee waa la ahay. Wax badan oo waxaas ka mid ahna raad unbaa ku yaalla dad siyaasiyiin oo dowladda ka tirsan ay
Waa tahay. Waxaa idin saaran madaxdiina mas-uuliyad guud oo caam ah idin saaran marka laga soo tago mas-uuliyadaha hoose hoose. Xildhibaan qaran baa tahay, wasiir baa soo noqotay, siyaasi shacabka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan oo hadda maanta waxaa tahay yacni weliba maaqa hadda ka hor waxaa igu tiri, waxaan ku iri, maxay saxaafaddu ku raadsataa, dadku maxay faraha kugu fiiqfiiqaan, waraysaan mar dooda kaaga qaadaya, waxaad igu jawaabtaa aniga saxaafadda ay raadsatay, dadku baarlamaankayga waa saaxiibaana. Marka ma jirtaa mas-uuliyad qaran idinkoo gudanaya, dadka meeshaan jooga waqtigay leeyihiin, madaxda waanta joogtaa waqtigay leedahay, waqtigeedu iska dhamaanta, talo iyo tilmaam aad inta ula tagteen aad tirahdeen warnima niman dhalinyaro aad tihiin, waxaana idinka saxan ama waxaana idinka qaldan, waxaan qaata, ma jirtaa oo ay idinka diida ama idinka yeelaan? Ayaga u taala taas.
Wallahi horta diidmada iyo yeelitaanka Waa arrin kale.
Ayagay u taalataa. ayaga go'aankooda.
Laakiin siyaabo kala duwan Siyaabo kala duwan baa talo loogu gudbiyaa, ama aniga shakhsiyan aan noqdo ama dad kaleeto oo dee talo iyo wax garanayo, siyaabo kala duwan oo mararka qaar dee Personal level ah oo yaa dadka qaar loogu gudbiya.
Tala ma u gudbiseen, tusaalena ma geyseen? Sax.
Haddii golayaasha aan ku jirnana, golayaasha aan ku jirno marar badan golaha waad maqasheen, sharci bay dowladdu keentaa, waa la ansixiyaa.
Sax.
Haddee laakiin meesha aan raba inaan ku muujiyo laakiinta waxaa weeye habraaca dowladnimada waxa lagu heshiiyey, ilaalinta sharciyada, ilaalinta dastuurka, ilaalinta waxaas dee dad siyaasiyiin oo ku adagaa jiro oo dhahayo oo dee waxaan waynu isku ognayn, laakiin waxaan la iskuma ogeyn.
Sax. Sax.
Waxaan la iskuma ogeyn dadku markay yidhaahdaan, haddee meesha ay garta ka furmaysa meeshaas xukuumadda iyo dadkana laga raba. Haddee ilaalinta qarannimada dalka, ilaalinta midnimada dalka, xataa xushmaynta dadka madaxda ah ee dowladda, waxaaba laga yaabaa marar badan Maya, nasiib daraba inay tahay in mararka qaar hadal xumada iyo wixii ay ka timaado dadkii la rabay dadka inay iyagu ay isku wadaan ay ka timaado.
Sax, meesha Inay wax isku soo dhaweysa. U odayeeyaan.
Laakiin dhaqankaas waa dhaqanka saxda ah oo loo baahan yahay dadku inay ku wada dhaqmaan, in la is ixtiraamo, ra'yiga la isku ixtiraamo, haddii lagu kala duwanaadana in la iska qanciyo oo laga wada hadlo. Laakiin inay dowladdu dad gaara iska leeyihiin, dadka kalena qaran dumis ay yihiin.
Markaas waxaa waaye suumankaa la kala xiranaya.
Jidkii saxda ahaa
Soo dhawaasho ma imaanayso.
Ma ahan. Arrintuna waxaan rabaa inaan dhan kale ka fiirino. Ashkhaasta isu soo dhawaashahoodu macno kuma fadhiyo. Ummadda isu soo dhawaanshaheeda ayaa macno ku fadhiya.
Ayaa ka weyn.
Ummadduna waxay isugu soo dhawaan kartaa sarreynta sharciga, isugu soo dhawaan kartaa dhismaha hay'adaha dowladnimo, isugu soo dhawaan kartaa. Qofkii shakhsiga oo asaga dana gaara leh ama xil doonaya ama xoolo doonaya, haddee cidduu ka doonaya iyo isagay iyay ka dhaxaysaa. Laakiin dadka waxa kulmin kara oy wadaagi karaan oy wada lahaan karaan waa waxa ummadnimada ay ku wada leeyihiin.
Waa tahay. Finally, marka ugu dambeyn, talo ma jirta aad rabto inaad halkaan marsato?
Anigu waxaa igu muhiimsan oo aan rabay inaan qof kastoo Soomaali aan kula taliyo, horta geedi socod aan ku jirnaa, inaan geedi socodka aqbalna wa.
Geediga kula saarnaanayna bal meesha la geys.
Geedigaas inaynu aqbalno. Geediga markaynu aqbalno, dabcan madaxda waxaa laga rabaa dadka inay u tilmaanto meesha geediga uu socdo. Haddii kale Geediga waa la kala jeesanaya.
Lagu qanciyo.
Owrkii oo noo raran yaa adigana xagga u ereyeysa, anigana aan xagga u ereyaya. Waxaynu u baahannahay wixii aynu kasbannay inaanan iska baabi'in. Way ugu weyn tahay kalsoonida dowladnimada lagu qabo. Kalsoonida dowladnimada lagu qabo in lasoo dhiso waqti aada u dheer ayay qaadatay, sababtoo ah iskama indhatiri karno xaaladda dhabta aynu ku jirno. Waynu isu soo dagaalamay, waynu kala guurnay, dhib badan baa soo dhacay. Waxaa kaloo taladaydu ay tahay qadiyadaha istaraatiijiga ee dalku uu leeyahay aragti midaysan in laga qaato. Midnimadiisaa ka mid ah, raadinta midnimadiisa ayaa ka mid ah, ilaalinta gobonnimadiisa ayaa ka mid ah, xiriirka annaga iyo caalamka kale nagala dhexeeyo waxa uu ku salaysnaanayo iyo waxay iyo ka mid tahay.
Waa muhiim.
Dadka Soomaalida in la fahamsiiyo geedi socodkaas meeshuu ku socdo oo aan shaki la kala gelinin. Waxaan rabaa tale inaan u diro dadka kale ee aan siyaasiyiinta ahayn. Dadka kale aan siyaasiyiinta ahayn waa stakeholders. Dadku meelahay kala xisaabtami lahaayeen waa inay raadiyaan. Meelahay kala xisaabtami lahaayeen waxaa waaye in dalkan la gaarsiiyo qofka mas'uuliyad meeshuu doona ka qabanayo inuu noqdo qof la soo doortay. Meeshaas inaynu dadka gaarsiinaa la doonaa. Ayagu marka sidii meesha lagu gaari lahay Inay dadka ka shaqeeyaan.
Ka shaqeeyaan. Idinkuna kala shaqaysaan.
Dabcan qofkii ka shaqayn waayo oo diida codka dadka in la jujuubo oo dadkaa berri diida.
Sax wa.
Noloshooday ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay. Siyaasiyiintani waa actors, waxay jilayaan siyaasadda maantay jilayaan, cumri bay leeyihiin.
Berri mid kuwa kalaa jilaya.
Berri kuwa kalaa jilaya, laakiin jil la isku ogyahay Ha noqdo.
Ha noqdo.
Arrinta ugu dambaysa waxaa waaye dalkan wuxuu u baahan yahay dadka inay xurriyad helaan, inay si ay u wada hadlaan, waxa ay qabaan u sheegtaan, aanan loo adeegsanin jujuub iyo waxaan loo adeegsanin. Hay'adaha dowladda marka kuma dhismi karaan xorriyad la'aanta, kuma dhismi karaan. Marka hay'adaha nabadgelyada, hay'adaha garsoorka iyo xataa Hay-adaha warbaahinta iyo saxaafadda, bulshada rayidka ah waa inay ka shaqeeyaan xorriyaddaas iyo sidii loo fidin lahaa iyo sidii macnuhu loogu samayn lahaa inay ka shaqeeyaan.
Absolutely, sax.
Laakiin magaca dhibsiga iyo dowladda naga baaba'ayso in loo diido xorriyadaha loo diido waxaa weeye khatar weyn.
Maanta Maalintii hadalka ma hayo.
Khatar weynay yay dalkeena gelinaysa. Qofkii hadal xun ku hadlo ama ra'yi xun la yimaado, bulshada markhaati ah. Golayaashiinana waxaa ku jira in xilkasnimadooda ku filan tahay inay ilaaliyaan inaysan waxba Inaysan waxba inaga baabi'in, inay ilaaliyaan.
Hadiyaan dishibliinka iyo sharciga.
Marka qofna inaan loogu sacabatumin xorriyadda dadka iyo jujuubkooda ayaan dowladnimada ku dhisaya, inaan cidna loogu sacabatumin.
Waa talo fiican. Finally, naynaas ma leeda adigu?
Maya, sababta waxaan u malaynayaa dee magacayga waa unique. Dee Faarax moogtahay, naanays uma baahna. Intaan joogay adduunyada, dugsi baan soo dhigtay, jaamacad baan soo dhigtay, Xalanaan soo galay, shaqada qarankaan soo qabtay, ka shaqeeyey. Dee marmar Sheekh Faarax waa la yidhaahdaa, laakiin sida runta Faarax Sheekha waaye.
Wax kale ma jiraan?
Waaye, maya.
Wax kale ma jiraan?
Ma jiraan.
Wal waad isku ogtahay?
Maya, adigu wax mayaad igu ogtahay?
Ma jiraan.
Iska sheeg, iska sheeg, iska sheeg.
Mid lagugu xanta ma jiraa?
Iska sheeg adiga waxaad igu
Magaca Tobas xaguu kaaga yimid?
Maya, Tobas wax lama jirto. Horta dad baa waxay yidhahdaan sakiin.
Sakiin xaguu ka yimid?
Waa weydiiyey. Marka dee sakiintu waxaan u qaatay inay tahay shaqa la qabto ama hawl sakiintu ay hawl qabateen. Cid hadda ay tirahdana lama arko, wixina ma jirto. Malaha dee sakiintu way nafci badan tahan u malaynayaa, waa tad ku xiirato oo
Waxaan rabaa inaan ama kaa reebno ama aad aqbasho. Magacaas ma aqbashaa mise raalli kama tihi?
Maba lihiba anigu naanays, maba lihi. Soomaad garan, haddee xilligii naanaysaha la lahaan lahaana waa soo dhaafay.
Waa soo dhaafta.
Ha, oo hadda cirada iyo
Aad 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 umahadsantahay, aad aad umahadsantahay, xildhibaan.
Iga taala.
Waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga iyo waqtiga. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, waraysigii ama sheekaysi, wada sheekaysigii ama wax kala faa'iidaysigii aan saaka ugu nimid aqalka ama guriga uu ka degan yahay Muqdisho xildhibaan Faarax Cabduqaadir, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa uga mahad celinaya xildhibaanka waqtigiisa iyo fursadiisa. Waa nin aad war badan, xog badanna ka haya xaaladda dalka. Waqti intaa ka badanna u baahnaan lahaa, laakiin bal intaan aan ku koobanno, maalimo kale aan kusoo laaban doonaa iyo qodobo kale. Ma wada dhammaysanayno warkiisa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada gacanta ku haya barnaamijka, Cabdishakuur Shakra ugu horeeyo. Waxaad kala socon doontaa barnaamijkan Sooyaal Media barihiisa internetka iyo YouTube-kiisa. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan qaar ka mid a warbaahinta muuqaalka ama telefishinada Soomaalida oo iyagana aan maaragtay laga baahin doono barnaamijkan. Cid kastoo rabtaana YouTube-kiisa gaar haddana uga sii heli kartaa oo dadku bulshada halkaasi ku xiran tahay. Aniga iyo xildhibaanka iyo saaxiibadayna waxaan idin wadan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.